Ciro taga. Garxajis saaka waa isugu mid. Garidiisa, noloshiisa iyo kursigiisa alla yaana dhaafiyey leeyihi oo leebile liba bay wada waraystaan raggii waaweynaayo dhan. Marka dee godaydii goda weyn baa laga barooran. De Xasan Ogaal baa taxsida dhigi doona iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo xildhibaanada iyo kuwaasaa taxsida dhigi doona, taxsi bilaa shiraaqa meelaha ka barooran doona oo dal xaggeed nagaga tagta. Marka adeer, anigu godayadna kama iman, goda weyna kama iman. Adigu miyaad ka timi? Meelahaasaa laga barooran doonaa.
Liibanow, Somaliland waa qabyaalad, qabiil ahaan baana kuraas la isku wareejiyaa. Muuse Biixi iyo reerkiisa waxay wadaan inay Ciise Muuse madaxweyne ka dhigaan dambe. Maadaama madaxweynahan doonanay reerkeena ahaa uu wax kala jijibinayo, muhiimaddu waxay ahayd in Daawud loo dhiibo lagana markii ay Siciid ka degaan. Haddii xisbigaan ka yaacno, madaxweynaheena aan doonanana dadka reerkii kala dirayo, xaggee ku dambeyn doontaa midnimadeenii maadaama ay saa wax u kala jajabayaan? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, horta aniguna gaboosanahay.
Su'aasha igu celi koobaad, su-aasha koobaad igu celi
Maadaama Muuse Biixi Habar Awal ay doonayaan inay Ciise Muuse ay ka dhigaan musharaxa xisbiga oo doonayaan inay Muuse ku xigo oo madaxweyne dambe uu soo baxaya Habar Awal ama Ciise Muuse soo saarayaan oo reer ahaan tahay oo reerkii ugu ka maarmayn xisbi ama inay tartamaan, tii Garxajis midnimadiisa ahayd oo ahayd in Daa'uud lagu wareejiyo xisbiga, haddii xisbigii laga tago oo Cira xisbigiisa u baabaynay, reerkiina sii duminayo oo la kala yaacayo, xaggay midnimadii ku dambeyn doontaa iyo reerkii Daa'uudkii lagu wareejin lahaa xisbigan Wadani xaggay ku dambeyn doontaa?
Qodobka koowaad aan kuu sheegaya waxa weeye, Garxajisnimada xisbi maaha. Hadday tahay Faysal Cirro lagama reebee, labaduba laba xisbi oo Garxajisay ahaayeen. Garxajisnimada Cirrana maaha, Wadanina maaha, Ucidna maaha. Shalay waa la reeba. Garxajisnima hadday UCID tahay oo xisbi tahay, dee giddigan godob baynu ku jirna. Habar Yoonis oo dhan baa godobtaa qaadanaysaa, ilaa caaqilkii reerkaanaya. Habar Yoonis oo dhan ayaa godobtii Faysal Cali Xuseen iyo Ciida gale dhakada laga saaraya. Markaa dembi haynoo soo jiidin. Garxajisnimadu ma aha Ciro, ma aha Wadani, labadii nine Finland ka yimina maaha. Garxajis haddii guddoomiye Daa'uud Garxajisa uu ka helo jaanis Kulmiye iyo Kaah, giddi waa lagu qasbaya in lagu wada daba faylo. Dhammaan waa lagu wada qasbaya, min Ceeri Gaabo iyo Ceelka Koonaha. Hadda qodobkaas caadi maydaan fahmin. Shalayna waa lagu qasbanaa in labada loo baabi'iyo 40-ka oo labada nin la kala reebo. Garxajis UCID maaha, Wadanina maaha, Kaahna maaha, Kulmiyana maaha. Waa reer, waa beel laba aabba wada dhaliyo bad walaalaa weeye. Haduwina basic principleka iyo xididada, hana dhegaysanina akhasunaasiyada ku qadeeya Cali Abakornimada iyo qabyaaladda qaawan. Shalay baanu ka diidnay oonu ka diidnay afartii Faysal Cali Waraabe la socday. Saakana ka ogolaan mayno caqlan wa sharcan inay Garxajis Wadani ka dhigaan. Garxajis Wadani maaha, Garxajis waa reer, waa qabiil, UCID maaha. Ninka saaka Garxajis yidhaahdaa waa Wadani oo waa waxa weeye waa xisbi. Garxajis maaha xisbi, waa reer. Shalay hadday xisbi noqonayaanna 20 sano Faysal Cali Waraabe taagnaa. Ceebta carruurtana dhagaha inagaga ridinaya, shacbiga haynaga kala gurina. Garxajis waa reer, kursigiisa dambena hal allaala halkuu ka heluu tegayaa. Hadduu Cirayda cid iiga dambayn mayso, we don't care. Faysalba wuxuu yidhi keligay baa joogaya, we do not care. Garxajisnimadu waa muqadas, waana qabiil iyo reernimo. Cirana loo joojin maayo, Faysalna looma joojin, nin loo joojinayaana ma jirto. Halkii guddoomiye laga keeno, maalinta musharax yimaado ayaa lagu dabafaylayaa, period. Caqalkaa yidhi way dhammaato.
Waayahay, waar su-aal yahaya soo dhow Yuusuf.
Aniga.
Waa Yuusuf sida.
Waxaan horta aad iyo aad baan salaamayaa dhammaantiin caaqilka uu meesha dee caaqilkeeniya, dhammaantiin inta meesha saaran oo dhan baan salaamayaa. Waxaan caaqilka weydiinayaa horta maya, waxaan ninkaa magaca le muxuu ahaa, Kays Show baa la soo ma Kaysow? Horta marka inaad jeegaantii aynu burburinay oo markaa inagu markaynu Siciid saarnay, haddana Daa-uud inaynu saarnay, inagu markaa inagu jeegaan baynu bilaabaynaa miya? Marka waxaan taa kaa leeyahay inaad runta kasaa kaa leeyo, jeegaan baynu dibinay, inagu jeegaan samayn mayno. Waxaynu samaynaa taa caqilku wado ah inaynu Somaliland oo dhammaystiran aynu qabyaalada ka tagno oo aynu kolba mid dejino, kaynu garan weyna way iska ridayna. Soo waad gartay maaha?
Anugu waxaan taageersanahay siyaasadda caaqilku wado. Garxajisna waa dee reer meel degan maaha, dee kursiga maaha, dee Garxajis daalagu maaha. Garxajis waa qabiil, Subarawel waa qabiil, Gudabirsi waa qabiil, muxuu Habar Jeclo waa qabiil, Ciise waa qabiil. Haddana reer Somaliland baynu wadanahay. Soo waxaad gartay ma reer Soomaalinimadii Somalilandteennii kolba kaynu garan weyno saa caaqilku sheegayo waa naga fadhiisaadar waanan ka baxay.
Garxajis waxaa u danaa in deegaanadiisa wax laga qabto. Waxaa noo Somalilandna waxaa u danaa kolba kii la garan waaye in la isugu tago si jeegaantana isaga baabaado. Hamuuntii Garxajisna way jabtay. Waana waktigii la dhisi lahaa nidaamka xisaabta ee beelaha Somaliland wax ku wadarsan lahayn. Ninkii loo gartana kolba kii dictator yar noqdo la caburin lahaa. Marka kolba mid baynu isugu tegaynaa, reer noolna waana ummad socotana waynuna. Yaa kaloo su-aal qabaa?
Su-aal baan ku weydiinaya yarkeed walaal, aan su-aasha weydiiyo. Su-aal baa jirta ah, Xirsi baa abaal nagu leh. Anigu xitaa qudheeda waxaa lahay dadka aaminsan Xirsi inuu abaal nagu leeyahay oo reer dabadeed aynu ka dhignay madaxweyne. Maxaad su-aashaa odhanaysaa ayaa dadka ku sheegaysaa, Liibaanow, dadka aaminsana Garxajisa sidaa fikraddaa qaba?
Xirsi Cirri uu abaal ku leeyey, uu deynna ku leeyey, 5 milyan ku leeyey, Dahabshiil laga qaaday waqtigaanu bisaarsanay. Laakiin Garxajis abaal kuma laha. Garxajis reerka Habar Jeclo way codeeyeen, 60% Habar Jeclo wadana bay u codaysa, waana uga mahad celinaynaa. Habar Walin baa noo codaysay, minority baa noqotay, waa uga mahad celinaynaa. Gadabuursi gobolka Awdal aad bay u codeeyeen oo ay taariikh xumada naga maydheen, waan u mahad celinaynaa. 60% belweynta Arab waa u mahad celinaynaa. Marka belweynta Habar Jeclaa ayaa nagu leh abaal oo Maxamed Abakar iyo Muusaba leh iyo inta kaleba. Laakiin Xirsi dee nin bay heshiis wada galeen, waa laba nin oo siyaasiyiin oo saaxiibo isag fadhiyey. Cabdilqaadir Jirdabo uu joogay, miyaana xisbiga in la siiyey imika miyaana hayn abaal inaanu inagu lahayn? Ilaa inta noogabiina dul fadhiyey. Miyaanay rag fara badan oo Habar Walo inala joogay aanay abaal inagu lahayn? Miyaanay ummadda kale abaal inagu lahayn? Muxuu Xirsi kaga duwayay siyaasiyiintii qabiil walba lahayd ee kaadiriinta ahayd ayna hogaaminayeen? Laakiin beelaha Somaliland codkasta inoo kala siiyeen waa ugu mahad celinaynaa. Waana sababtaan leeyahay beel walba aanu celinno oo Somaliland ha isugu tagto kolba halkii dhismaya, sidii kolba nina aanu dictator u samaysanin. Marka Xirsi wax abaaloo gaar inagu leeyahay ma jirto. Intii nala joogay Habar Jeclo qof inooma iman. Habeenkay Xaashi yimi ayay Habar Jeclo timi, dalkana ku badbaadisay, ummaddana ku badbaadisay. Madhabka caadi fahma. Laakiin Xirsi Ciru abaal ku leeyahay. Eeg, xaasha niliminka xistixmiyey waa yaab. Lacag buu ku leeyey, abaal buu ku leeyey, inuu gudayo inaanu gudinna taasi dhexdooda taallaa. Waa laba ninoo dee wada joogay, taana waqtigaa tilmaami doonaa. Laakiin innaga Habar Jeclaa codina siisay.
Waa mahadsantay. Sii daa su-aalaha la sii daaya, nagiibu sii daa.
Caaqil, waan ku salaamay. Anigu su-aal yar baan ku weydiinayaayo. Dee horta caaqil, dadka caaqilka u tahay inta badan ilaacadaadina way waayeen, qolalkana badanaa dadkuma wada saarno, dadka aan magarasa social media la socon. Qoysku waxay beri dhaweyd magaalada soo geliyeen marwada madaxweynaha iyo Liibaan ayaa isku arkeen Ingiriis. Hawshii Liibaan ka cabanayay iyo magarasa hawshiisii oo dhan waa la dhameeyey. Sida Liibaan ilaacaddii looga waayo waa sida dadka wax magaratadoo dhan saasay aaminsan yihiin. Bal arrinkaa ka waran, caaqil.
Horta marwadu waa gabadh qiimo oo barogarxajisa oo karti leh oo aada u wanaagsan. Saan horeba uu sheegay, yaryarkaasaa dabagalay, xafiiskii madaxtooyada u diiday. Aniga habeen baaba gurigiisa igula kulmay, waxaana dhexdhexaadinayay ninka la yidhaha in Caga Weyne. Deetana wuxuu yidhi maad iskaga maad gabadhan lama rabo in xafiiskan loo dhiso, dadka riixaya adaa ka mid ah, waad ituuntaan. Gabadhan waa gabadh marwa oo carruurteeda haysata, shaqo kuma lihi. Subaxii waxaan la hadlay isla qoyska, waxaan ku yidhi anigu ninkaas ii yeedhay, shaqadaana dee kuma lihi arrintaa. Oo waabaan u sheegayba dee qoyska laftooda waan u sheegay run ahaantii, oo si toosaan ula hadla. Gabadhu waa gabadh baro Garxajisa. Dadka Garxajiska cabanaya 80% rag iyo dumar ay soo shaqeeyey, gabadhu idinma eryin, laakiin tiim baa dhisan, tiimkaa khariban ayaa dadka albaabka ka xidhay. Gabadha xafiiskeedii waa la diiday, laba jeer buu Khadar joojiyey xafiiskeeda oo uu socda oo ay ka shaqaynaysay agoomaha, dhalinyarada iyo wixii dastuurku u baneeyey. Waa marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gabadh kartila weeyaan, gabadh muxtarama weeyaan. Cabdiraxmaanna waxaan ugu baaqay dhowr jeer oo iminkana ugu baaqaya, shaqadeeda ha loo madax banaaneeyo, maadaama dastuurku u baneeyey inay agoomaha, cisbitaalada iyo howlaha qabato. Waa marwo qaran, ma aha Farduustaa taqaanay kuwa le xafiis loo dhisi maayo Liibaan oo godkeeda ha nagaga jirto.
Oo Berbera adaa ku sawiray oo xafiiska adaa geeyey. Waxyaalihii dagaalka laygu qaaday bay kow ka ahayd ee kooxdaasi igula colowday. Liibaanna dee gole wasiirana kama tirsanayn, dowladna kama tirsanayn, Abakar loogana maan ahayn. Farduusna maskaxdeed iyo caqligeed iyo kartideeday ku socotay. Marka qodobkaa isaga horaan uga hadlay. Garxajis oo dhanna waxaan idin leeyahay gabadhaasi waa gabadh qiimo leh. Somaliland shacbigeedana waan idiin sheegayaa, gabadhaasi waa gabadh qiimo leh oo marwaa, oon reeraha caayin, oon dadka badooda gelin, oo muxtarima, oo ummadda in la isku wada leh, oo dadka daaya leh. Waxa lala waxaa dalka ka socda 90% raalli kama aha. Xaajiguna waa iska fadhiya, laakiin dad kalaa dee waxsaa walaaqaya oo kharibaya. Liibaan la xaal mariyey, maxaa layga xaal marin? Siyaasi kasta xadhig lay geliyo abaal dee nin hanti sugaya mehayn. Abaalkaygu waxay ahayd ceelashaan qoday in la kordhiyo, la badiyo. Abaalkaygu waxay ahayd in 67dii tuuleen hordhigay biyo laygu sameeyo. Abaalkaygu waxay ahayd ciyaalkayaga 8 jirka 1 ilaa 8 hal qol wa fadhiyo dunsan in loo hagaajiyo. Abaalkaygu waxay ahayd qurbajoogtii i dhegaysatee maalka bixisay in kaar madaxtooye loo sameeyo, sidii Siiraanyaka kale ay booqdaan, ay soo arkaan madaxtooyada, isku sawiraan, oy tacabkoodii soo arkaan. Abaalkaygu daar may ahayn oo xoolo may ahayn oo hanti may ahayn, mana raadinaynin, laymana siinin, kamana go'do oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya kamaba go'do. Cirhaanay ka go'in oo qoyskaanay ka go'in oo Muuse Cabdallaanay ka go'in oo Abakar Loogaanay ka go'in oo maba hayaan tulliibaan siiye mooyaane. Walle iyo bille iyo tallay bay ka tahay baan ku yidhi. 12 sanaan dagaalamayay, habeen Muuse Cabdalle koob shaaxa oo ay leeyihiin maan arag. 12 sanaan dagaalamayaan idinku yidhi. Subaxaan tegeyna tuuladoodii tegeyna 60 iyo 70 60 neef lay qalay ayaa weliba beeralay soo siiyey. Abaal markaa maba raadinaynin. Reerahan abaalka laga sugina Muuse Cabdallah baa ka kowaa. Muuse Cabdalle iyo Liibaanna way is yaqaanaa. Haddaba waa maqlaysaa. Markaa anigu nin abaal sugaya maba ahayne, nin laxooxda iska bixinaya baan ahaa. Subaxaan dalka joogay habina ku ahaa, habi ku ahaa. Caaqilka Ciro 120 laana oo laxooxo $12 ninka dhiibayay baan taariikhda ku xusantay ee aan danna ka yeelanin, laakiin qoslay ee yaabay. Waxaana ku qoslay haddii Garxajis oo dhan laxooxii weydiin lahaa waan odhan lahaa reerka gooni uma saareen. Laakiin 67 in 66 waxbay weydiin waayeen, in lix lix neef qalaan, reerna igu dhahdaan 40 qadaa oo wasladay namadu cuneen iyo 120 laan oo laxooxa. Dee horta taa weeye, reerkana Cirraa ka qadeeya. Markaa Liibaan baa lacag la siiyey. Walle iyo bille iyo tallay ka tay baan idinku yidhi. Walle iyo bille iyo tallay ka tay baan ku yidhi. Cirra intuu aan 5 milyan gadar ka soo wada qaadnay ayaanay odhan Liibaan halkeed joogtaa anoo aroosanaya. Cirra intaanu China ka soo qaadnay 2 milyan oo aanu wada orodnay oo aanaan fadhiisanoo nidhi Taiwan baanu dalka ka saaraynaa ayaanay odhan Liibaan halkeed joogtaa. Masaakuu madaxweyne iyo wax keenaya. Cirra intuu karasharka Muuse Bixi ka soo qaatay oo aanu wada xiiqsannay uu 18 baloog la siiyey, sideedna in Cabdidheeraha Kulmiye la siiyey, karasharkii laga qaaday in Caligeedi ayaana igu odhan Liibaan nusbaloodhkaa deg Hargeysa. Anigu hantidaydaan lahaa, tii aabbahayna way taalaa, taan shaqaystayna way taalaa. Hadday dhegeyso. Laakiin Ciro Liibaan baa lacag laga soo daba diray, taasaan idinka leeyay. Ciro caaqilkiisu ima weydiiyeen 120. Markaa Muuse Cabdallah wax bixiyana taasaan kaa leeyay. Maad anigay tirahed Ugaadh Cumar baa beer ku siiyey balaandafire. Maad anigay igu tirahed reer Sugullaa sideed neef kuu qalay oo gurigii Siciid Sulub baa lagugu qalay oo reytab Khaatumo balaandafire. Miyaad igu tiraahid saba wanaag baa xanaanada lagu seexiyey oo sideed neef baa la qowracay balaandafire? Miyaad tiraahid meel walba sacabkaa lagaaga tumay balaandafire? Miyaad tiraahid shacabkaagu way ku wada wateen oo way ku jeclaayeen balaandafire? Heeg, anigu shalayna waxaan lacag kumaan maqnayn, jugti iyaga iga soo gaadhay ayaan dhakhtar ugu jiray. Lug dhan iyo xidid dhan ayaa dhaawaca. 3 bilood physiotherapy baan ku jiray, 3 bilood, 12 sanana kursi baan ugu fadhiyey. Qori dabadiina way la soo dhaceen. Ma cabanayo, laakiin haddii aad weydiisaan halkeed ku maqnayd, nasasho naftaa baan galay. Ninkaa inaan kursi ku saaro daalaadhacayan taariikhda iskaga maydho teen iyo tiinna. Hadda waa maqlaysaan. Caawana waxaan idinku dhaaranayaa inaan $1 waa Bakar Loogiyo Cabdiraxmaan leeya aanan arag. Beenna ma sheegayo, ma arag oo ma arag oo ma arag oo ma arag oo rasiidhada dadweynaha u qaybiya haddii laygu siiyey. Hadda waa maqlaysaan. Mana hadleen haddii rasiidhiga yeelo nin fari ka taala haddaan ahay. Dee anigu waxa jira ma sheegeen. Nin baahanina gob maaha. Qofka Liibaan baahi ku sheega intay taqaana ay garanaysaa.
Sakhi inaan ahay oo aanan bahasha xiise u qabin oo aan saydho. Qofka la yidhaha Liibaan baa ma la hadashay Liibaan Hargeysa, macnaheedu lacag bay ahayd, maantana way tahay. Wax noo dhiib baa la odhanaya, Liibaan baa telefoonka u gashay. Liibaan ninkaasuu ahaa, hanti ma dhaqdo. Ta anigu aan leeyaan Cirro u iibiyey. Sheekh Mustafe sekadaha la jaara iyo dhulka la deris oo dhan Cabdiraxmaan Ciraan u iibiyo, anaa hantidayda iyo aqoontayda iyo kartidayda ku iibsaday. To aabbahay ka tegayna magaalada way dhex taallaa, shiraqle ilaa calaamadda ilaa masallahay wadhantay. Aniguna taan iskay u leeyahay oo anigu aan kartidayda ku samaystayna Cabdiraxmaan baan bargeliyey oo aan ku farraqay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan islaantaasi dee horta waabay Garxajis oo dhan bay maamuusi lahayd oo Somaliland oo dhan bay wanaajin lahayd, laakiin waa kuwa intay guryahooda igu yeedhaan leh godkeeda ha nagaga jirta, maxaad u soo saaraysaa? Saan anigu soo saarayo dastuurka u baneeyey inay shaqayso oo ay agoomaha u shaqayso oo ay meel walba ka shaqayso. Dadkuna qofkuna hadduu karti leeyay waa la riixaa, kartideedana lagu haystaa oo lagu wada eryanaya. Cid kalena eryan mayso, waa caa'iladdaa eryanaysaa, caa'iladda Cabdiraxmaan Cirraa eryanayso. Cigaal Abakor oo dhan ayaa kaga dhaaranaya madaxtooyada gabadhaasi inay gasho ka shaqayso. Waanan uga digayaa labadiina baana idin caaqilaa. Ceeb bay idinku tahay rag iyo dumar oo Jaamac Gaabuushle oo Cabdi Gaabuushle oo hablaha ilmo Gaabuushle oo inta fadhida leh iyo ka dhukurana ku shaqaysanaysaa. Dhammaantiin inta halkaa soo fadhiisataan inay habeen iyo maalin ku mashquushaan gabadhaas inaanay xafiiskaa ka shaqaynin. Haddiise dee meesha uu madaxweyne joogo oo dastuur jiro, dee qodobadeeday ka shaqayn lahayd. Mana xishoonaysaa, ma xishoonaysaa. Muse Cabdallana hadday cidi abaal leeday, ilmo Maxamed Rooblaa leh, bal kuwaba beenaanu ka sheegno. War su'aal kale iga daayahay gelinine.
Su'aal baan ku weydiin kaalkaysow, su'aal baan ku weydiinayaa ah: ma habeenkii ugu dambeysay eed qolka Gaboose tagtay, ee qolka Gaboose qolkiisa kugu soo casuumay Liibaanow, ma waxaad cayday gabadha Cabdiraxmaan iyo caruurtiisa iyo caruurta Cira dhalay?
Gabadhu waa gabadhan aan kuu sheegayaan ku Qodob baan idhi intan imkaan kuleeyin baan ku idhi waa gabadhaan kuu sheegayo.
Haa, siida.
Eeg, Liibaana nin hadalladiisa cudurdaar ka bixiye maaha. Gabadhu waa gabadh qiimalo, iminkaaban idiin sharaxayaan idinku idhi. Khadar baa ii yeedhay, ergada waxaa galay in Caga Weyne oo isri booskaaga ha laguu daayo. Gurigiisa masalahaa leegeeyey. Aniguna gurigaan fadhiisanaya biibsiga yaa lahaa, dee marwadaa lahayd. Madaxtooyada marwadu ma laha, waa madaxtooye qaran, laakiin gurigan dee gabadh baa lahayd oo reer baa deganaa. Anigu madaxtooye ma tegi jirin, guriga biibsigaan tegi jiray. Khadarna munaafiq buu ahaa oo wuxuu is yiri gurigan biibsigana ha laga jaro, ha laga jare. Ee waxaad tidhaahdaa warkiiba wuu iga sii horreeyey, gurigiibu iga sii horreeyey. Gurigii baa laygu yidhi xalay ma gurigii Khadar baa tagtay? Saan idhi sawtan la hadlay inantii kale een idhi xalay u sheeg reerka u sheego, waxaad tidhaahdaa kii Khadar baa ii yeedhay oo yidhi islaanta xafiiskeeda lama dhisayo Liibaanowe, meelay Farduus taagantahay ha taagnaanin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taariikh qoran. Dowlad baa dhisan baa moodaysaan iyo wasiiro. Meelay Farduus taagantahay ha taagnaanin. Xil iyo xoole waxaad doontanay weydii, mashaariicdaad oo dhan anaa hirgelinaya. Biyo haddaad Garxajis u qabanayso iyo riig haddaad u qabanayso anaa hirgelinaya. Waxaana la sheegay maalintii Berbera ay tagtay inaad adigu geysay. Haddaad maqlaysaa big baan nin wax qariya maihi, munaafiqna maihi. Waan hadlay markiiba, waan hadlay, gurigii baan qaraacay. Farduus waan waayey, laakiin reerkii kaleaan u sheegay. Haddaad maqlaysaa, Farduus baa soo maqashay, waxay igu tiri Liibaanow salaamu calaykum. Calaykum wasalaam baan idhi. Cid xalay halkaasaad joogtaa la yidhi. Saan idhi warkoo dhan waxa kuu haysaa heblaayo guriga joogtoon xalay u sii sheegay. Farduus heblaayaba lamay kulminoo may arage, laakiin halkay warka ka soo heshay? Waxay warka ka soo heshay Khadar baa gudbiyey oo yidhi Liibaan kooxdayad iyo tiimka iyagu ku soo biira. Hadda waa wallaahi bilaahi tallaahi, waa taariikh qoran baan idinku yidhi. Dhidar xabaalo qodaana qurun buu ka dhaadhacaa. Liibaan dagaalka iyo jeelka iyo codhinigu halkuu uga yimi islaantanay ahayd, xaajiyadda marwada qarankay ahayd. Garxaj soo dhanina waa ogyahay warku war qarsoodiba muu ahayn, qarsoodiba muu ahayn, qarsoodiba mabuu ahayn baan idinku idhi. Warka meesha yaallay laba garaboo is haysta, garabka Farduus, Farduusna dagaalka way igula jirtay intii hore, waanu sarfayf garownay. Haddaba maqlaysaa, laakiin garabkii Farduus baa laga adkaaday markii dambe. Moogahani maca garabka Farduus buu ka mid ahaa, tiim Farduus buu ahaa. Isagaa Khadar Mooge ka sasabay maalintii la magacaabay. Farduus ma ogolayn Dhukur in la magacaabo, odaygaa magacowday, laakiin Farduus waxa ka sababa sasabay oo ka sasabay Cabdikariin Axmed Mooge. Waa kii markii dambe Cabdikariin qaniini doonaa. Qodobka caadi ma u fahamteen?
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, markaa Farduus waa gabadh marwaa, Liibaanna isku saf bay ahaayeen. Kelmadii habeenkii dhowtalaan idinku yidhina wuxuu Khadar baa yidhi hanagaga jirto godkeeda. Labada reer marka la eegana Cigaal iyo Cali, Cigaal baa gobsan. Labada qoys marka la eegana ilmo Maxamed Rooblaa gobsan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, weligayna kelmad been kama sheegin. Caa'ilada uu Cira ka dhashay iyo Garxajis qoys la nooco, wallaahi inaanan weligay arag. Gobonnimo ka dheer oo garasha ka dheer oo caqli ka dheer, waana caqliga ay shalmadda dimaashidood dhinaca wada haystaan rag iyo dumar. Een uga taag waaye, sii daaya, sii daaya, halkaa dhaafin maayo sheekada. Wax badan baan hayaa, laakiin halkaa dhaafin maayo. Su'aal kale.
Su-aasha qaba waay ha mudgal. Liibanow, maadaama aad hogaamiyihii ganacsadaad ahayd, haddii gaabishada aadna bartay maana aqoon adaana baray iyo ciro aad isku dhacdeen, Garxaajis odayaashooda salaadiintooda ma laga waayay waxayna dhex gala oo dee intaad heerkaa gaarin xabsiga markaa ka soo baxday waxayna dhex gala miyaa la waayay oo arrinkaasi iisi kusoo afjara, maadaama aan reer nahay?
Aniga Cirro waxba nagama dhexaynin. Labada waxay haystay Cigaal iyo Cali Abakor ee garabka Farduus oo jufadeeda ah iyo jufadan ilmo Gaabuushiyo. Haddaad maqlaysaa, markaa dagaalka iyagoo haddaad xaqiiqiya reality doonayso, laba garab buu ahaa. Waxaa la yidhaha team Farduus iyo team Cigaal Abakor iyo team Cali Abakor. Cigaalka iyo Caligiina, Caligii baa awood batay, odaygii baa raacay. Intaasun bay ahayd, wax kaloo meesha yeelay ma jirto. Laakiin maan jeclayn inaan dee hay'adda dagaalku halkuu ka yimi aan idiin sheego. Way dhammaatay.
Waay, su-aasha sii daa, yaa su-aal kala qaba?
Aniga.
Daa.
Caaqil, waan ku salaamay. In yar ah. Caaqil, horta waan ku salaamay. Horta wadankii imika sidaad sheegtay, horta sidaa Muuse looga baqan jiray imika loo baqaa. Aniga igan kula hadlaya caaqil, dee nin Abubakar loogaa baa xidhay oo shirkaddan Dahabshiil u shaqeeyo ma hadlaynaa. Maalmaha CID da ka baxday lafteeda ayaa mahaasaan soo galay. Niman badan oo Garxajisa ayaa warkaaga ii sheegay in dhib badan kusoo gaadhay oo maalmaha sidaa aad uga baxday bay ahayd maalmahan aniguna galay. Adigu waxyaabihii magaranaysa laigu haystin xun baa ka mid ahayd. Shirkaddan Hoon baad wax ka sheegtay inta shidaal xun iga iibisay shirkaddii Hoon. Markaa nin baa ashkateeyey Dhulbahanta ah. Ninkii markuu ashkateeyey, ninkii waxba laga dhegeysan waayey. Ninka aad sheegaysay reer Looge shirkadda haysta ayaa xajka ka yimi. 2 cisho gudahood baa laygu soo qabtay. CID dan 7 cisho ku jiray. Wixii allaaliya wixii lagu heshiiyey maan ogeyn, wii sii daayay. Waxun baa odayaasha igu yidhahdeen warqadna ku tusi mayno, dowladda iyo afaaraheeda iyo nidaamadaana ka baxa. Marka waxa weeyaan horta dee mushkiladahaas wadankii ka jira iminka waxa weeyaan dadkii inaad ammaanto mooyaane naftaada u baqanaysaa haddaad meel ku baxsataani jirin. Marka caaqil, dadku ma garanaysaa ayaga waa kula dareen, dareen baan kula nahay. Dadkuna in dheef raacday iyo ma garanaysaa in aan mabda lahayn baa kaa beedhay. Dad badan oo ku taageersanaa oo qaar aad ma garanaysaa degmooyinka Garxajis aad ma garanaysaa dhaqaalaha kusoo hagaajin jirtay ama maanta ku caayo social media ayaan arkaa oo nin badan meel wada fadhiisanaa. Marka waxa weeyaan dad dhuuni kugu aflagaadeynaya, ma garanaysaa.
Horta eeg, eeg, eeg. Aniga hogaamiyaha sideedaba 12 sano sooma gaadheen darajada namaan reerka iyo aniga iyo naftaydaba mau socdeen haddaanay ammaanta iyo dhaliishiisu ka mid ahayn. Kuwaa shalay hadaf baan wada lahayn in magaceena la maydho, taasaa lacagta ku bixinayo. Lacagta sadaqa iyo aakhiro umaan bixinayn aniga laftigaygu. Hadaf bay lahayd in waxa weeye toddobada reer Sheekh Isxaaq kursiga aynu ka qaadano, hadafkiina waa lagu guulaystay. Maanta shalay hadday ammaanaanna way ku mahadsan yihiin oo dee shaqaana wada hayne. Maanta hadday soo dhaliilaanna way ku mahadsan yihiin, waa isla halkii uun. Laakiin anigu inaan caaqilahay waxba ka bedeli mayso taa, waayo caaqilka dee iyaguba may caleema saarin, anaa is caleema saaray. Dadka inta badan inta xun baa ka badan, inta wanaagsan ayaa ka badan inta xun. Shalayna in xuni way jirto, dee Muuse la socotay. Maantana in xun ina Cirra iska daba socoto oo qof baa hana gob maaha, iyaga baahi baa waday. Markaa taas ceeb weyn oo ku jirtaa ma jirto. Shacbiguna waa shacbigaygiiyo ii daaye. Laakiin in Ciro dowladiisaasi dowladaha sii dhacaya waxaa lagu gartaa qaabkan ay u shaqaynayso. Wada tegaysaa, way dumaysaa, gobolkeedu wuu dhacay. Dowlad beesheedu kasoo horjeedaana Somalilandna waad arkaysaan halka kala marayaan qabiil walba. Innagana khaatiyaan baynu ka joognaa. Markaa kanay uu daalaadhacayaa, uu daalaadhacayaa, uu dhammaanayaa. Waa intuu Xirsi odayaasha u sheegay inuu 2 sano gaadhaba laysku hayaa. Su-aal kale.
Mawlid.
Liibanow, Gaboose wuu sharaxnaa, tarta wuu tatabay, Ciruu la tatabay. Marka waxaa juus garaysay Ciraa, juus garaysay Liibano. Maxaa ka mid ahaa sababahaad u kala juus garaysay Gaboose iyo Ciro?
Liibaan Faysal Cali Waraabana ma juus garaysan oo cid kamuu dhigin, wadanina Cirro umaan juus garayn, ninaan diidayna totally aan diidan kasoo horjeestayna maba jirin. Liibaan wuxuu kala reebay 2, 2% iyo 44. Haddii maalintii Ciro 40 haystaa, Faysal aan iska dayn lahaa, Gaboosena dayn lahaa, waynu isla dhici lahay. Faysal xiniyihiisuu ku keensaday, wuu fuulay, Ciidagalu balowgareeyey, codkii Ciidagale oo dhan isaga gacanta ku qabtay, Daawud Garxajis. Sax soo may ahayd? Waxaa Faysalba waxa ka soo cararay ninkii uu ka keenay Finland ee Faysal Cali Waraabe, Ciraa ka danaystay oo qowracay, sida uu Cali Sanyaraba maanta carruurtiisa aan loo arki karin, aniga jeelka ii dhigay, ummadda wada xidxidhayo, odayaashii Garxajis iyo ganacsatadii iyo dadkii abaalka ku lahaa qurbaa isaga wada dhoofeen, dadkii qaar dhiikar ku dhufteen. Horeba dadka loo soo qowraci jiray, dee kuwaasuu ka bilaabo, waa kii qowracay, waa kii isna yidhi labada eedii Finland waana kan laba noo Garxajisa markaa haya laba xisbi qaran. Sax, ummadda iyo waxay isku soo baxay ururnimo Habar Yunis. Markaa maydaan ahayn Garxajise, waxaa haydeen Ciidagale iyo Habar Yunis. Ciidagale waxay yidhahdeen annaga naf iyo maal 20 sano dowladaan wax ku darsanayno la xisaabtamaynaa ma jirto, annagu Faysalkaasun baanu wadaynaa. Ciidagale waxay soo istaageen biriishkii Hargeysa, 17%, waxa weeye 17% codkii Somaliland ayay bartaa la fadhiisteen reerkii Ciidagale ahaa. Cirana Habar Yoonis buu dhex tago, wuxuu yidhi tallaayey shalay Cabdiraxmaan Tuur baa aynu u dhimanay, 2000 oo wiil baa ku maqan, Muuse Care waa loo dadaalay, waa loo dhintay, Ismaaciil Carro maanta iga reeba, iga reeba. Qoladii Ismaaciil Carro farihii Habar Yoonis oo codkii ah Gaboose waxay ku yidhaahdeen doorkan ninkan Cabdalla Ismaaciil baa la dhisaya, Ismaaciil Carre waana laga reebaya. Shalayna Cabdiraxmaan Tuur baa tacab la geliyo iska fadhiista. Habar Yoonis waxay soo kala reebtay ummadda iyo wadani, waxay toos u raacday xisbiga la yidhaahdo ummadda wadani. Taa markaa waxaa ku yimi codkii majority-ga Habar Yunis ayaa galay. Waxaa markaa xisbigii Kulmiye taageero weyn waa Badhul Bahanta, Ood Weyne u badan iyo ardayada afarta Ood Weyne, Ood Weyne jooga, Xaaji Saalax iyo Isxaaq Carre Kulmiye ay u badnaayeen. Sida ardayga reer Gabdoon iyo Abakar Muuse intanay ahaayeen, Gaashaanbuur iyo Cali Sanyare iyo kuwaasina Udub bay ahaayeen. Ardayada markaa Garxajisna hoostaa laga sii kala firfiranayay, xisbiyadaa sii firfiranayay. Qodobkaana sacaadii maad fahmeen oo markaa waxaa haydeen Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis markii ay soo kala reebtay labadaa nin, Siilaanyo ayaa isaguna doorashada hayay iyo Xirsigan. Waxay yidhahdeen ninkan Gaboose waa nin adage, odayaasha Habar Yunisna aynu fangarayno, nidhaahno kala reeba, inana aynu kan iska reebna Gaboose. Dowladdii Habar Jeclana waxay dan u aragtay ina Ciro oo yidhahdeen kanaa miskiin oon iskaga shaqaysan karnaay, ma ninka reer Muduga indha adag leh masiibada dee waa Cigaal oo Cigaalkii Garxajis ayaan iska khaarajino. Isagiina markaa waxaa isugu tegey codkii Ismaaciil Carre. Ciidagale ma reebin, Liibaanna ma reebin. Waxa isugu Ciidagale u cid buu ahaa baan ku yidhi, Liibaanna fawdu ahaa waalanoo wax Garxajis laydhaa xambaarsan. Anigu fawdo fallaagaanay, sanimka fallaagada hayaan fallaaga ahay, anigu iskii boodaan, iskii socdaan, iskii duul baan, keligii duul baan. Mar walba ninka dee jihadu qaadaya garanaya baan ahaa, ummaddana ka iibiya logic iyo caqli. Halkaa markii ay marayso, dowladdii Siiraanyana waxay tiri ur doorashadii baa la galay. Habar Yoonis way dareertay iyada oo aan Isxaaq la socono. Habar Yoonis la yidhaha, Habar Yoonis waa tii Habar Yoonis, waa qabiiladiinii horaan ka sheekaynaya. Habar Yoonis way dareertay. Isxaaq halkan idhig. Habar Yoonis markii ay dareertay waxa ay soo saartay Habar Yoonis, Axmed Siiraanyo iyo Xirsi waxay soo saareen Ciro. Habar Yoonis oo dhanna markaa ma wada odhanaya, ardaayo badan baa laga kaxaysta. Haddaa u fiirsada, Ood Weyne codad badan baa laga qaado, mar walba Kulmiyay u badnaayeen. Halkaa markii ay marayso ayaa la soo saaray xisbigii Wadani. Doorashadii 17-kii baynu galnay. Marxuumkii Cali Sanyare iyo Liibaanka Nukuran ee arkaysaan Waxay dhahaan warsanay naafici mayse. Habar Yoonisna waxay keentay ninkaa Wadani la yidhaa oo Faysal ka dusay. Ciidagalana waa kuwan u cidaysane, aynu xal keenno. Haddaba maqlaysaan, odayaashii iyo wixii baanu xoogay laaluusha siino, guddi yaroo qabaqaabaa baanu samayno. Calisan yaraa nagu hogaamiyey Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 iyo Allah yarxamee buubaagii uu qowracay Ciro oo dibadda u tuuray. Intii markii aanu waxa weeye Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 samaynay ayaanu int qabanqaaba ah. Markaa Ciidagale waxaa nala socda 10% ayaaba na ogolba oo naga iibsanaysa filinkan Garxajiska la yidhaahdo iyo Wadaniba. 10% baa naga ogol, 90-ka kale waa la daguu. War reer Ciidagala la yidhahyo wax Garxajis la yidhaha baan aqoon. 10% baa naga ogol. Halkaa markii 10%-ga naga ogolaaday, dagaal baan galay. Maalin walba gaadhigayga calaamadda lagu soo jejebin jiray. Afaraan garanayo oo aanu jufo hoosanay ayaa gaadhigayga soo jejebiyey. Maalin walba muraayadan samaystaa, laamiyadaa laygu qabtaa, islaam baa cunaha igu dhegta, waa laysoo dhibaa. Xaaj Saalax baan tagaa, waa Kulmiye. Ood Weynaan tagaa, waa Kulmiye. Isxaaq baan u imaadaa, anagu qabiil Isxaaqaane, waa maxay waxaanaad nala daba socotaa? Ile dadka waynu sandullayno, waynu faruuriyo xidhnay. Halkii markii la isugu yimi, talada iyo caqliga qof kastoo saliima waxa weeye, haddii laba mushkiladood oo Ciidagale iyo Habar Yoonisa aad keento, laba mushkilad saddexaad ku soo kordhiso oo Habaryoonisaysan ama Ciidagalaysan, mafaa'iidaad keenta. Haddaan Daamir kusoo kordhiyo, mafaa'iidaan keena. Haddaan kusoo kordhiyo Gaboose, mafaa'iidaan keena. Waayahay, kaba soo qaad maalintii doorashadu taagnayd baan ururada noo fura. Gaboosaan qaatay. Gaboose markaan qaatay, reerka la yidhaha Muuse Cabdalle tallaayey buu odhanayaa. Muuse Cabdalle wuxuu odhanayaa la daguu. Ciidagalana cudiisii buu iska fadhiya, wuxuu odhanaya Habar Yoonis way dawaqdaye, waar Faysalkeenni dayno, xisbigeennu ku mitida. Codkii madaxtooyadana waa la kala iibsanaya, Musabixaa qaadanaya oo Ciidagale goonigu iska tegaya. Isxaaqna Isxaaq buu noqonaya, wuxuu odhanaya reerahan dawaqsan inaga daayo, Kulmiyaheenni iyo Muuseheenni iyo Dabagelaheennii inoo geeya. Waxa isla googo'aya Ismaaciil Care iyo Muuse Care. Cali Siciid iyo Isxaaqna way iska tashanayaanoo Shukriyo Dabagalaa hogaamin laha. Gaboosa wuu waayey, Cirana wuu waayey, Faysalna wuu waayey. Ciidagale wax ma helin, Isxaaq wax ma helin, Habar Yoonisna wax ma helin, UCID wax ma helin, Wadanina wax ma helin. Ma tala khariban bay ahayd mise tala saxa? Waxna waa xul, waxna waa xal. Liibaan shalay toole nin xal waday buu ahaaye xul. Reerkuna iima saamixin, wakhtiguna iima saamixin. Bilowgii hore ragga lasoo kala saarayeyna anigu Habar Yoonis maan ahayn. Ciidagalana Faysal iyagu may soo saaran, isagaa hor cararay iyo iyagiina uu baloogareeyey. Salaxday wadadaa beri horaan dhisi lahaa, codka Ciidagalaan ku dhisi lahaa, codka Habar Yoonisna wadada Oodweynaan ku dhisi lahaa, raggaan la xisaabtami lahaa, codadkaan meela ku dari lahaa. Cire iyo Faysal waxay inaga cuneen wakhtigii ugu badnaa ee siyaasiyiin siciimo waxay noo dhisanaa aynu ku heli layn, codkeennana ummadda kula xisaabtami layn. Anigu waxaan aaminsanahay labadaa nin ee Finland Ilaahay masiibo uu Garxajis soo diray bay ahaayeen labadooduba, inta carruur inaga dhimatay iyo intay wakhti inaga cuneen. Haddii codka Habar Yoonis laysu wada geeyo deegaanada Habar Yoonis, xukuumaddii timaado xiniyahan ku qaban lahaa. Haddii codka Ciidagale laysu geeyo beriga Ciidagala ahaydeenna xiniyahan ku qaban lahaa. Istawiyi 80,000 ee Isxaaq leeyeyna xaar looguma soo warwaaleen iyo warshadii kaadida iyo qashin waxqabad saaka loogama dhigeen oo lama dulkeeno, xidho dhiigtii looguma dareen. Isaba wanaagna waan dhisi lahaa, wadooyinkaana waan dhisi lahaa haddii wakhtigaa hore ay jirto. Xalkii Liibaan uu qaatay waxay ahayd in keebaa haddaba cod badan baan idhi. Say usoo kala horreeyeen maaha, keebaa cod badan. Kanay Somaliland codkii Somaliland ee u badnaa ku jira iyo kii Garxajisba waayi kan ku dar. War idina doorka dambe suga, dad walaalaana waa tiina, sidaa isku waafaqa. Liibaan haddii bannaanka ay wada fadhihi lahaayeen, Habar Yoonis waxaan ka qaadan lahaa Mire iyo ninka la yidhaahdo Gaboose. Midna waxaan odhan lahaa war rujuum daba fadhiya noqo, midna waxaan ka dhigi lahaa madaxweyne oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Haddii Ciidagale liidhar la odhan lahaa ka soo saarna, waxaan Calisan yaraan madaxweyne ka dhigi lahaa, wadkaan lahaa iyo saacaddiisa, laakiin isagaanu sharaxi lahaa. Qof dhimanayana tayda iyo tullahubaa midna ma jirto. Rag fara badan oo qiimalo oo waaweyn oo ku jiraana way jiraana, saa intaan usoo dhex xulaan nin ka soo qaban lahaa. Haddaba waa maqlaysaa, reer Guuleed baan ka dhex heli lahaa niman siciimaha, iskabadaa Faysalka iyo meel kalebe. Way maqlaysaan jaalayaal. Markaa aniga xul layma siinin, xal bay ahayd.
Ninka liidarka hogaamiyuhuna xal buu keenaa ee mushkiladana ma siyaadiyo. Hogaamintana Ilaahay baa bixiya, carshiga iyo samaca samaawaadkay ka timaadaa. 12 sano taanfaaliga ku qaaday ee lugta iyo dhinacu ila xanuunayso, timahaygii ku waayaan ku ciraystay, dadkama cimri badni een saacaddaa la qaylinayaa dan guud bay ahayd. Liidarkuna xal buu keenaa ee mushkilad ma keeno. Doctor Gaboose caawa haddaan qaadi karo madaxweyne ka dhigi karo waan ka dhigi lahaa, laakiin tala reer bay u baahnayd. Maantana ninka ku xigaa waa Daawud Garxajis, si aan reerkan isugu hayo, waana lagu wada qasbayey. Su-aal kale miyaa haysaan? Ka Daawudna aad baynu uga fiirsanaynaa inagoo Garxajisa dhammaantiin.
Haa, anaa kugu celi hal mar. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay markaa sidaa hadday tahay oo la kala reebay oo aad juuskarayseen Cabdiraxmaan oo dee Cabdiraxmaan la qaatay, maxaa keenay in codkiisii lasoo qarxiyo? Yaase codkiisii soo qarxiya Gaboose?
Gaboose codkiisa Ciraa soo qarxiyey. Cadda gudiyo guddidii baa loo diray, waa la soo qarxiyey siduu isaga reebo siyaasad baawarkana la ismaamaahiyo. Taasi waa laba nin oo goofaaltamaya. Taa Ciraa lahaa maalgeliyey, waa la soo qarxiyey. Dhalinyaradii meesha ka duubaysay oo dhan ayaa la yidhi canjaladii dibadda u soo dira, dhan baana ku jirtay, baawarkana la ismaamaahiyo. Garxajisna u dambay bay ahayd waagaa. Aniga haddii Liibaan oo kasoo horjeedo la qarxiyo egsi waxaan haynoo dhaafto oo labada nin reer Finland filimkoodu inooga dhammaado. Kana hurdada ayay 5 sano ku dhammaanaysa, wuu inaga dhammaanaya. Kii horena 20 sano ku dhammaatay. Kana shantan ka dambayn maayo, guddigeen baa wada dhammaynaynaa. Ninka Daawud Garxajisna mid dambe oo in hor carara yeeli mayno ee xul baynu ka dhiganaynaa. Siciin baynu hor kaca oo liidhara oo hogaamiya baynu doonaynaa. Wax dambe oo nugul iyo wax meelaha ku dhacdhacaya toona taaguma hayno. Wax doqonnimada inaga dib loogunoo soo noqdo taaguma hayno. Wax dambe oo jilicsan taaguma hayno. Tan taariikh Garxajis baynu ka dhiganaynaa. Habar Jeclana madaxweynuhu uu ka daabu ka noqday, innagana kaasuu inaga noqday. Reer walba nasiibkood wixii dambe baynu saxanaynaa. Move on, noloshuna move on. Garxajis oo inaga daaya wixii dhacay. Su-aal kale.
Su-aasha weydii, su-aal yaa doonaya iyo sida
Annagaa weydiin, annagaa weydiin, dhegeyso Liibanow. Horta wuxuu yidhi nin waxba yaanu arrintaa soo garaacaya. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeer ka imanin xoolanaysiina, waxba yaanu xeer ka imanin xoolanaysiine, xaashee nin libinkaa xistiye ximihi waaya. Liibanow, adigu waad noo shaqaystay meel mustawa horta mustawaha aadna gaadhsiisayna waad ku mahadsan tahay. Qalashaan adigu xalkaa aad mooday inaad bartaa ku geysay, wixii adigu xal aad mooday magaranaysaa aynu wax ku noqonaynay. Maantana waan ka gudbaynaayo, waxaynu caaqila waxaad maanta ugu gudbaynaa inaynu Somaliland oo dhammaystiran aynu ka saarno wixii ma garanaysaa qabiilka la oran jiray, oo sidaa aad maanta wanaagsaneed wadda weeyaan. Annagu jeegaan ma doonayn haddaanu Garxajisnahay. Jeegaan horaan la dumiyey, jeegaan labaad oo qaar baa kule maxaa Daawud baa la dumiyo, jeegaan dambe lama saarayo. Waxa weeyaan anigu su-aal ma ku su-aalayo, waxaana ku su-aalay su-aalaha kugu badan yihiin, laakiinse waxaan u sheegayaa war ciddii naga caban jirteen anagu dee ku sudo. Waxaan nahay niman reer Sheekh Isxaaqa, imaada reer naga raalli ahaada, 30 sano iyo dheeraad baanu ka maqnayn. War waxaanu nahay markaa dhinaciinaanu nahay, dhinaciinaanu maanta nahaye, na soo dhaweysta baanu nahay. Adiga wax su-aala kuma weydiinayo, Liibaan.
Haa, waan wala maqlayaa. Caaqilka anaa su-aal weydiinaya.
Sida.
Haa caaqil, marka su-aasheeda aniga waxa weeye labada dowladood iyo tan Cabdiraxmaan Ciro, keebaa dowladnimada fahansan?
Liibaan mee?
Marka laga tago adadayga iyo waxyaabaha caynkaasa, dowladnimada labada dowladood keebaa fahansan?
Horta Saalimka baa idiin sheegay, anigu waxaan gelayaa koros yar. Sidoo kale physiotherapy waa ii socota xagga lugta iyo neerfaha oo iyadana ciladaan iska jirta, taana way isu ducaynaysaan. Nasashana waa dhakhtarku waa igula talinayay nasashadii. Marka waxaan raacinayaa dee inaan koros ka faa'iidaysto oon wax dhigasho galo waxoogaya oo Dee tacliintu master kuma joogsatay, wixii kale aan baran karo aan sii barto, Rabbiga Raxmaanka hadduu raalli ka dhigo, intaanan dalka dib ugu soo noqon. Taasi waa taa. Su-aasha Xaaji maxay ahayd? Igu celi, ninka Xaaji ugu qorantay.
Waxa weeye, kolley de waynu aragnaa labada dowladoodba, dowladdii Muuse Biixi iyo tan Cabdiraxmaan Ciro. Marka laga taga Muuse iyo Cabdiraxmaan, labada dowladood kolley waa laba institution oo waaweyn. Keebaa dowladnimada fahansanaa oo shuruucda iyo moogtay maamulka iyo dowladnimada labada dowladood marka laisbarbar dhigo, keebaa bal ku yara fiicnaa?
Dee mad walba ololaha marka lagu jiro waxbaa la iska duraa. Olola bartaa inaga dhig, olola campaign baa la yidhahdaa, been runbaa la isku daraa, laakiin markay dadku xilalka qabtaan baa la kala gartaa. Muuse Biixi nin ku adag buu ahaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nin u nugul muu ahayn. Cabdiraxmaan waa ninka quraatay Somaliland sanad laga mamnuucay, Jabuuti ka mamnuucday inuu ka dego dalka Etoobiya, xataa xaalado kaleba oo ilaa iyo ilaan ka cabsanaya, dan qaran uga cabsanaya. Inaan Jabuuti saaxiib noqono waa muhiim oo walaalaheen Ismaaciil Cumar Geele waa siyaasiga Geeska Afrika. Inaan Etoobiya cilaaqaad naga dhexeeyo, xuduud yar bay naga dhexaysa, waa muhiim. Marka dowladu waxa khaasana way leeyihiin oo sovereignty la yidhaahdo, dee dana siyaasadeedna way leeyihiin. Marka laakiin in safar lagaa mamnuuco de waa nuglaansho. Taasi waa qodob. Qodobka kale meesha taalla waxa weeyaan, dee Muuse Biixi markuu 4 sano joogay buu guddida Garxajis sameeyey, uu saansaameyn keenay oo shantii ka dhammaadeen ayuu olole campaign galay. Xukuumadda jirtaba olole campaign bay gasho, de waatan Habar Awal tiri mana shiri kartaan oo beel ahaan idinma rabo inaan magaca Habar Awal maqlo. Xisbiyadiina jirtaba bilowday. Marka taasina dowladnimo maaha. Eeg, xukuumaddu soo dhisay indhasircaad baa laydhaa. Indhasircaadkana waxa weeye dee waktiga doorashooyinka dadka loo dhiga oo beelaha bilaa xisbiga xisbiyada laga burburiyaa oo wasiirada la yidhahdaa ordo reerihiina taga oo jindagaaga iyo guddi baasta la sameeya. Laakiin qaybta dowladnimada Muuse Biixi baa runtii uga wanaagsanaa. Damaca waa laga sameeyey, nin walba damac waa leeyahay kursiga, laakiin lacagtii Xamar dee Muuse Biixi marnaba mu ogolaadeen dee inuu Majeerteen yidhaahdo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Majeerteen baa Imaaraad ku shiraya. Eeg, meel ay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan dee taariikhda madaxweyne la shiray ma jiro iyo wasiiradiisi iyo dowlad loo diray. Markaa wax diidaya dee inaynu Jubbaland iyo kuwa kale iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadirba la shirnana, maayirka Banaadirna inaynu danaa ka wada hadalno oo Xamar waxa ka socda aan laynoo soo tallaabin, dee taana waa lala hadli karaa, Kuweyda lagula wada hadlo. Marka hataa ceebaha qaranka eeg, Muuse Biixi wadooyinka markay noqoto, dowladdii Siiraanyo waxay keentay wadda Siiraanyo oo halbowlaha oo ballaaran oo quality leh. Muuse Biixi wuxuu dhameeyey wadadan Siiraanyeyntii ka dhinayd, wuxuu kale u dhameeyey wadada Ciise Muse Sacad Muse isku xidhaysa Hargeysa ilaa Berbera ee afartahaada ee caalamiga. Isaga de waa wadadan Beligoodle iyo Baki uu ka wadaa waa luqluqyadii yaraa, waa wixii Xirsi ay wadi jireen 65 kilomitir lagu darayey wasaaradda gaadiidku ay dhisaysay. Ma aha wax dee international investment oo quality loo in badan taagnaanaya, waa luuqi yaraa iyo daamurkii yaraa ee lala carari jiray, ila orod baa la yidhaahdaa. Marka waa rinjiyeyn ee maaha dee wado, qualityna ma laha. Ciidagal oo dhani waxay waqtiga ku lumiyeen 20 sano wadaan Salaxlay oo reer ahaana, haddana dee waa kaa daadku iska qaatay oo dee la orod baa la yidhaha wadooyinkaasi. Wasaarad Somaliland maanta waddo dhisi kartaana laguma jirto, waddo ay Somaliland dhistay oo qiimo lena maba jirtay. Dee waxaa dhisa kombaniyo caalamiya iyo muxuu ahaaye investment dibadda laga keeno. Siyaasaddii amuraha dibadda iyadu Garowe iyo Majeerteen iyo Ciise Maxamuud bay maraysay markii ugu dambeysay. Siyaasaddii amuraha gudaha 20 cisho kabacdi bay ka war heleen mudaharaadadii ka dhacay iyo qalalaasiyo dhimashadii gobolka Burco. Muuse Biixi markuu joogay maamul goboleedka maanta magaca la yidhaahdo Waqooyi Bari de lama odhan jirin, jabhaddii Macawisleyda ee Dhulbahantay ahaayeen, Bahabar Samiye, Jaamac Siyaad iyo waxbaa hadal hayseen oo siyaasadda adduunkuna intaasunbuu hadal hayay. Maanta se waxaa la yidhaha Waqooyi Bari, ra-iisul wasaare Xamsa yimi, ciidan baa la dhisay, dowlad baa la dhisay, maamul baa la dhisay. Waxaas oo dhani waxay ku dul dhismeen dhinac Ciro sanadkii joogay, laakiin Macawisley baa meesha fadhiday markii la joogay. Muuse nin calafkiisa ka qaaday buu ahaa oo ay China la dagaalamaysa oo Taiwan eryanaysa, Gadar la dagaalamaysay, Jabuuti la dagaalamaysay, Garxajis oo shan gobol dagaalkii uga baxeen oo la dagaalamayeen. Marka adkaanta iyo resilient waxa la yidhaahdo deena Biixi baa lahaa. Xukuumaddan iyadoo sanad joogta ayay durtaba daalaadhacaysaa oo aanay de meel laba ku kacsanayn, laakiin iyadiiba waxay isku kiciso ka hurday. Wasaaradda amuraha guduhu gebigeedaba Habar Walbay ku mashquulsantay, Sabaystiye Muuse Biixi iyo garoonka Xawaadliya Mansoor. Marka sidii ay Mansoor sharaab ka weeryanaysay iyo goosha keegeeda ayaa Seylac xabadda bartanka laysku qaraacay. Gobolkii Awdalna uu dumi gaadho oo mudaharaadkii ugu weynaa taariikhda abid oon cidina soo abaabulin hal habeen bug ku yidhi. Xukuumadda ka dhextoos baa la yidhahdaa, isku furan baa la yidhahdaa.
Maalina Burcun baa laga dhex toosaya, maalina Boramun baa laga dhex toosaya, maalina Seylac baa laga dhex toosaya. Marka sanad bay ku mashquulisay jufo Somaliland ka mid ah. Musabix isagoo Somaliland ku mashquulsan oo Garxaj oo lala kula jira dalankii u dambeeyey ayuu haddana Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle dagaal la galay. Yamyam iyo Qadaadweyn hareeraha ka yaaceen oo shantii gobol reerkii deganaa hareeraha ka yaacay oo Habar Jecla uga dustay, jeegaana ku dul burburtay. Haddana dowladnimada doorashuu qabtay, doorasho isa saar u qabtay oo baarlamaan iyo golo deegaana eeg, oo Garxajis 27 xildhibaan ku helan iyagoo mucaarada, baarlamaankii baa lagala wareegay. Eeg nidaamka dowladnimada ina Biixi wuu aqbalayay waxa sharciga, weligiina wax sharci darraa muu qaadan. Waa lagu qasbay xataa tii buurta Gacan Libaax 10kii sano dastuurku wuxuu furayay inuu ururada la furo, laakiin dee danta iyada kursi baa ka weyneyd, isaguna quruu qodobka sharcigu ku taagnaa. Markii hareeraha Somaliland ka martay ee dumin iyo dastuur ay noqotay buu yidhi dastuurka haddaba ha iska dumo intay qaranku dumi lahaa. Maalintina intuu gacanta soo qabto isaga u dhiibay. Marka nin dabaciisa tijaabiyey buu ahaa, kartile, Habarawal midaystay. Maalintuu ka degayna Siciin buu ahaa. Intuu Habarawal wuxuu qabtay buu deetana yidhi waa doorkii Ciise Muuse, inan buu gacanta soo qabtay, tiina waa kaa Cira ka raacay ee yidhi Habar Walna ha kala tagto, ummadduna ha kala baabado. Marka dowladnimo iyo qarannimo Muuse uga wanaagsanaa. Kaadharkii ugu badnaa baanu ku helnay, nagamuu baqan, isagoo damac siyaasi leh oo jibaysan ayuu kaadharkii furay. Cira wuxuu ku leeyahay 200 oo goobood oo qudhaataan furaya. Musabixi wuxuu yidhi waxa laala waxaa doontaan sanduuqa ku gura, ila tartama uun. Marka xagga nuglaanshaha iyo dowladnimada Musabixi baa ayaa ka karti badan ee xukuumaddan. Xukuumaddii Musabixi raggii hore rag siciimaabaa daha dabadiisa ugu jiray, halkana oo tii sameeyey ciyaal marwadiisa ku mashquulsan iyo dumarka shalmadaha haysta oo gabadha bahashii tuugo ku sheegay Cabdilqaadir Jirte, yidhi waxa lagaga xishoonaya Cabdilqaadir Jirte. Khadar iyo afkooda waxaa ka lahaa oo meesha fadhiya waa la ogyey, gabadha Cabdilqaadir Jirtaa og, iyadana waxaa lagu maagayaa islaanta Farduus bay eg fadhiday. Markaa dowladii ma jirto, waa shalmadaha islaamaha la eryada, iyaga isku wada dhex mashquulsan, xirxintan baa la ciyaaraa. Filosofiga iyo wasaaradda amiraha guduhuna waxay ka shaqaysaa hadda beelweynta Habarawal. Marka waa waxyaalahan sanadka uga tegayo, dee wax la falanqeeyo ma laha, waa dee xukuumadda islaamaha shalmadahooda la eryanayo. Anigu xukuumad ma arke. Su-aal kale.
Liibanow, su-aal waxaa dhan ka duwan baan ku qabaa. Waaye Liibanow, Somaliland dagaal bay gashay, waxay ku gashay Laascaanood buu gashay. Labada dhinacba was eedeeyaan, adaa jabiyey iyo Muusa ka soo cararay iyo Wadani baa ka dambeeyey. Arrimahana wax badan baa dhacay, rag baa laga qabtay, rag baa la dilay, uma ciidan dhan baa jabay, wax balaayo kastaa dhacday. Qaybi Muusiya dowladiisi baa lagu eedeeya, kasoo waa soo carartaa la yihahdaa. Qayb waxaa la yihahdaa idinkaa wax basaasay, Wadani baa ka dambeeyey. Haddii Muuse xisaabin waayey, hadday ka dambeeyeen macaaradku, Muuse muxuu xisaabin waayey oo wixii dhibkaa geystay wax uga qaban waayey? Haddiise Muuse wax ka qaban waayey, wax tan cusubay hadday tibcira yimi, muxuu wax uga qaban waayey? Haddii dowladdii hore, taliyihii ciidanka, madaxweynihii, nimankii waddanka u daliyay hadday dembigan lahaayeen, muxuu ka qaban waayey? Muuse se muxuu uga qaban waayey reer Wadani hadday dembiga ay lahaayeen? Sababtoo tahay reeraa lagu eedeeyaa, waxbaa lagu eedeeyaa, waxbaa lagu riixaa. Maxaa wax looga qaban waaya labada dhinac? Maxay wax uga qaban waayeen arrinta? Ina waa dowladii, wixii dhacay maxaa looga daba tegi waayey? Ina meesha rag baa ku dhintay, ciidan baa jabay, wixii wax jabiyey ama Muuse haatee ama mucaarad ka ahaatee, maxaa wax looga qaban waaya loo soo bandhigi waaya? Dowladdu haddana dowladda sheeganaynaaye inaa sharci baa ka dhiganay arrimaha noocaasa. Waxyaalaha ka yaryarba dee dadka waa loo qabtaa oo dee yani haddii qof oo dowladda wax ka sheego, haddii qof wax sameeyo, waa la qabtaa, waa la xiraa. Dhibaatadii dhacday yaa ka dambeeyey? Maxaase loo soo bandhigi waaye? Maxaa loo qaban waaye? Ummadii dhimatay, dad rag baa xiran, wadanka u dagaalamay, xabsiyada ka buuxa, wixii dhacay maxaa looga daba tegi waaye? Tii hore hadday ka daba tegi weyday, tan dambe maxay uga daba tegi weyday?
Hal qodob halkaa kaa soxo. Ina Biixi waa nin sharciga ilaalinayay buu ahaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baan soo xidhaya, waxba kama duwana buu yidhi afarta ciyaala ee jeelka ku jira. 23 xildhibaan baa guriga ugu tegey oo yidhi ma Somaliland baad duminaysaa? Uu aqbalay. Muuse waa nin sharciga ilaaliya, laakiin wuxuu aqbalay inaan Cabdiraxmaan la xidhin, waayo dagaal sokeeye Somaliland ka dhici lahaa, dadku waa qabiil. Marka waxna waa xul, waxna waa xal. Xalkii waxay u noqotay aragtida. Habeenkaa waxaanu dirnay Nuurudiin Yare oo Cabdi Gaabuush dhalay ayaa Xamar ka degay oo 2000 u diray Bishaariyo. Jaamac Gaabuush 5 sano uu xukunaa, dalka soomuu gelin, dibadda uga maqnaa.
Markaa dhammaan dadkii dee faylkuu soo wada galay, ilaa hal qoys baanu isla ahayn, anigoo Liibaan oo xukunaa, Jaamac Gaabuush, Nuuraddiin, xaajiga, waxaba. Deetana qorshaanu keennay maalintaa. Waxaan nidhi anigu Ingiriiskan jooga oo dee arrintan dembiba kuma lihiyo, waa layska kay soo dhexgeliyey. Nuuraddiin yarana Xamar ha u baxsado oo Xamar buu baxsada. Jaamac Gaabuushna iyo Nairobi ka imanaya, shaqadiisa uu Nairobi ka haysto ha iska wato. Muusena hadduu xataa caqliyadiisa ku keeno sharciga ina Ciraan xidhaya kuma dhaco, dagaal sokeeyaa dhacaya. Hadda qodobkaa caadi u dhegeysta, waxaan idinka hadlaya waa xikmad iyo arrin aad u weyn. Xildhibaanadii way joogaane u taga waraysta, xildhibaan kasta oo Garxajisa iyo kuwa kale jooga u taga. Maalintuu yidhi waan xidhaya, weli taariikh aan Somaliland cid uga sheekeyn weeye. Ninkaygaa sanduuqa ahi waan xidhayaa buu, waxaan arkaya carar ku dhaco, carar intuu guriga Ciro togaha ku dhaco, dagaal sokeeyuu iclaamiyey. Waa loo tegey, wax lamiyaad duminaysaa dalka. Tabtii aanu ku talinay ayay noqotay, tabtii aanu ku talinay ayay noqotay. Sabab kuwa xidhan ee Xamar laga keenayna ay u xidhnaadaan, qaarna uga baxsadaan, dee meeshii ku soo hadhay Ciroo qudhaata. Dee Ciraan lama xidhi karo, laakiin inta iyaduba dee isku miis baanu ahay. Anigu qisadun baan ogaa, laakiin dee ciddii qabatay cayladan ahayd hawshaa khaaska hawshana Muusa garanaya waxay ahayd wasaare dee nabad sugidda oga waxay tahay waa la garanaya, waana sababtii dee dadka loo qabtay, dadka loo xidhxidhay. Laakiin dee markii ay xaajiga Ciro toos u gashay ayuu yidhi waan xidhaya, oo waa wallaahiya qof kasta oo guriga Muuse tagana wuu weydiin karaa, ma tidhici Muusaan xidhayaa dhe. Bal haddaa qodobka caadi dhegeysta, kadaa beenaalaa baan noqonaya hadduu idinku yidhahdo ina Biixi arrintaasi been bay ahayd. Xildhibaanadii u tegey ee habeenkaa la hadlay anaaba mid ka mid a idiin garanaya, ina Qodax u taga. Waxaad tidhaahdaa Muuse Biixi habeenkii ma la yaabteen uu idinku yidhi waan tegaya, iyo ina Cabdidheerahan xisbiga Kulmiye ku jira, indhaha la wada taagay. Mana dhici karin dee eeg. Laakiin haddii dee sharcigu uu jiro dee Cira u xidhnaan la eeg sharciyan, laakiin dee annaga caqligeedayada ma suurtagelayso dee Cira laydinka xidha, mana ogolaaneen, mana anaan yeelneen. Hadda qodobkaas oo maydaan fahmin, dembi iyo dembi la'aanba qodobka caadi ma fahanteen. Iyadoy sidaa tahay haddaba ina Biixi waa ninka sharciga istaagaan ku yidhi, nin reer dhan u sharaxan inuu yidhahdo jeelkan dhigaya, oo wallaahi waa taariikh qoran oo ina Biixina weydiiya, dadkana wada weydiiya, ina Cabdidheeraha xisbiga Kulmiye weydiiya, Isxaaq, dadkoo dhan wada weydiiya intii Muuse ag fadhiday. Iyadoo markaa qodobkaasi uu yahay qodobka koowaad ee runtii halkaa taagnaa, waxaa mar labaad timi arrinta Laascaanood ee diyadana su-aasha iga weydiisay. Arrinta magaalada Laascaanood Muuse qaladku lahaa baan kuu sheegaya. Soomaalina Geeska Afrika iyo siyaasadda Somaliland ee la cadaaweynayaana qodob bay lahayd, qodobna waxaa lahaa kursiga iyagii raagay iyo damicii Cabdiraxmaan ugu hogaaminayay, oo aanan cidna apologize ka siinayn anigu oo wixii dee aan ku lahaa. Qodob waa midoo Muuse halka qalad ee uu galay waxay ahayd maalintii Garaad Jaamaca Jaamac Siyaad yidhi ciidanka dibiga dhig, haddii laga dhigi lahaa xaaji halkan sooma gaadheen. Hartigii gurmanayey iyo Daaroodkii soo gurmanayeyna way iska khajili lahaayeen, way iska tegi lahaayeen. Qoladan Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samana Lascaanood dhexdoodii wax isku weydiin lahaayeen. Dib u gur oo ciidanka magaalada ka yara saar. Waxay ahayd filosofigii ugu wanaagsanayd. Wixii soo gelayana waxaa la odhan lahaa Dhulbahante dhexdiisii weeyana ha laga baxo, Puntland ha ka baxdo, annaguna Somaliland dib baan uga yara baxaynaa, ciidankayna Cambaashana oog baa la keeni lahaa.
Meelahan dhexe dee weliba de magaalada dusheeda iyagu rabeen. Ciidamada waaweyn ee militariga Somalilandna xoogay baa dib loo soo guri lahaa. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Qodobna duruuf siyaasadeed baa saamaxaysay. Kooxda iyada xisbiga Wadani waxay aaminsanayd haddii uu dagaalka Muuse ku guulaysto, laba qodob baa ayaa Ciro ku ahaa dil toogasha, waana ii sheegay. Qodob waxay ahayd in Gadabuursina Hilaac loo sharaxo, ninkii shirkadii batroolka ee Dhulbahantana la sharaxo. Dhulbahantoo dhani waxay u diyaargaroobeen diiwaangelin. Waa laba qodob oo siyaasad adag oo Muuse soo riixay. Deetana waxaa la odhan lahaa waa doorkii beelaha darafyada. Garxajisna waxbuu ku waayi lahaa, in Cirana waxbuu ku waayi lahaa. Waxaa la keenay Cataash. Dhulbahantii waxay u diyaargaroobeen diiwaangelin ballaadhan. Guul kaloo taariikhiyana ina Biixi way u imanaysayo, waxay iyana ahayd in 33 dowladood ay Berbere ku tababaranayeen. Haddii Muuse Biixi uu intuu ururada furo ay Cataashiya yimaadaan, waxaa la odhan lahaa waa doorkii beelaha kale. Xurguftii Garxajis iyo Muuse ahayd dhaafershan baa loo samayn lahaa, madaxweyne kalaa la dooran lahaa. Haddii aanu diidno in aanu loo furo Gadabuursiyo Dhulbahante ururada, xulafo waxay la noqon lahaayeen ummadda kale ile Somaliland. Markaa Somaliland bay ahayd, haddaba fahanteen. Deetana Cira wuu dhici lahaa. Dad kuwii diiday baanu in Dhulbahanta xisbi yeeshaan ee ka soo horjeestay. Muusena wuu soo dhigay, tan imka soo dhigay ee Gadabuursi oo kale ayuu noo dhigay goglid. Haddii aanu diidno, codkii Dhulbahanta waa hadhaya. Isla bishaana January 1deedii meelaheedana waxaa imanaya 33 dowladood oo Berbere ku tababaranaya. Position ina Ciro uga banaanay inuu madaxweyne noqdaa maba jirto. Markaa Isaaqna waa caatifiin, Maraykan oo iyo helicoptero iyo meel marayo Somaliland la aqoonsaday udama. Dabcan kama maqnayn in qolada Maxamuud Saleebaane maanta durbaanka la isu tumanaya ay iyagu arrintaa ka yara masayreen. Cirana dan baa ugu jirtay, danihii baa iswada helay. China dan baa ugu jirto, Taiwan buu eryanayay. Gadar dal baa ugu jirto, cid bay iyana eryanaysa. Jabuuti, Etoobiya iyo MOU-gay kasoo horjeedo, iyana dan baa ugu jirtay. Cirana dan baa ugu jirtay, danihii baa iswada helay. Dhammaan waa la isla wada shaqeeyey. Jabuuti, China, Gadar, muxuu ahaaye, Ciro, Caddo Gude, reerkii, qabiilkii, wadanigii, xisbigii, Cabdirasaaq Khaliif, wixii baa la isla wada shaqeeyey. Muusena markaa intii de la shaqaysay ciidanka qaranka. Marka waxay ku timid talaxumo Muuse Biixiya, haddaba maqlaysaan, iyo sabaaxadii ina Ciro ayaa Lascaanood ku maqanta. Dagaalkii Ciro iyo dhex maray. Waxa kaloo dhan waxay noqon lahaayeen internal affairs, wax ka soo farageliyey dibadda shishe. Laakiin haddaan gudaha laga faragelin oo aan jabhaddii Sanaagii la samaynin, oo aanay Xariir Dhakabuur jabhaddii Buurta Gacan Libaax samaynin, oo aan Caddo Guda warqadda Cira u dhiibin, oo aanu ciidanka moraal jabin Garxajis oo beeshii shanta gobol ahayd ee Isaaq Lalbowla u ahayd aan la odhan dagaalka kuma jirto, oo aan tashuush lagu furin, oo aan gudaha dagaal ka dhicin, oo aan dibadda dagaal ka dhicin, Lascaanood xataa Muuse dagaal ahaan kuma jabeen. Taariikhdana meel Isaaq lagu jabiya lama arag iswata, laakiin Isaaq ina Ciraa kala dhex baxay. Marka ina Cirana qayb buu ka lahaa talaxumadii Muuse Biixi ee ahayd ciidanka naga durkiyuu diidaynaa, qayb bay ku lahayd. In 33-kaa laga hor istaago, Laascaanoodna qas laga shido, taasina duruuf siyaasadeed bay ahayd, oo dee kursiga muu heleen ina Ciro haddaanu duruuftaas siyaasadeed qayb ka noqonin. Marka taana intaasaan kaga baxaya, tafaasiir kama bixinayo. Su-aalka.
Liibanow, marka haddii ay sidaa tahay oo ciidanka
Balukaadi kaysoo dee aan naboobin, anaguna aan caaqilka wax weydiina waan degannahay. Caaqilibaan aad iyo aad baa ku salaamayaa adig iyo nimanka kale meesha saaran iyo hablahaba, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Caaqil, ninkii kolley aynu dooranay reer ahaan, aynu ku tiiriya tacaba beellay ee buuraha u fuulay, wax walba aynu samaynay, ninka caynkaasa buu noqday runtii, ee dalkii iyo dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii iyo Somalilandnimadii ee gudihii iyo dibaddii intiiba ku fashilmay 7 bilood isagoon xilkaba haynin. Arrintaa arrin kale oo iyaduna ka fool xun baa jirta oo hoos socota. Niman waxaa jira waxa weeye odayga la caylad hoose ah oo samaystay waxa la yidhaha sirdoonka leexsan.
Iyagoo ka tilmaam qaadanaya sirdoonkii hore leexsan, niman waxa weeye dibin cunsan oo cilqabsan oo waxa weeye aad moodo in gebigooduba jaanisdayday ay yihiin baa soo baxay oo miidhiyihii bartilmaameedsanaya nimankii haldoorka ahaa ee dhalinyarada ahaa ee Garxajis ee shalay dhiigbaxayay, ee shalay hadlayay, ee shalay waxa weeye odayga tukhaan tukhinayay. Nimankii waxa weeye waxa weeye raadsanaya ayaa waxa weeye soo baxay oo nin walba u hanjabaya oo daaqadaha dadka kaga daba fuulaya. Waxa weeye de kolley qolley qoorqabad biyo kuma cabto, car juuq dhana muusoo adkaa baynu shalay ka diidnay. Nimanka caynkaasa ee odaygii magac xumaynaya, ee garxajisnimadii waxa dhulka la dhacaya, ee odayga caylada hoose la ah, nimankaas waxa weeye arrimaha ay wadaan meelay arrimo in laga xishoodo mudan ahayn. Maxaad nimankaa tale hawada u marinaysaa iyo tiimka caynkaasa? Waa ka baxay.
Dee horta qub qac qab qab halkay ku dambeysa waa iska garanaysaa. Kuwana intay yaacaan bay godobta la geli doonaan uun godeer iyo godoweyn. Hargeysana dee hadday Garxajis ka dhex saaraan, dee daantaana Ciidagalaa degan, daantana Isxaaq baa degan. Dee Ceergaaba hadday dadka ka xidhxidhaanna waa laga soo eriyeen. Markaa afartaa qofi dee ma gudub iyo godoyar bay joogayeen oo buurtay dhakada ka saarnaanayaan, xaggee ku dhex noolaanaya? Ilaa Muusaba waa kan tagay afartii ciyaala iyaga ilaa Gabiilay baa u samaysano. Habar Awal godob kamay gelin, Habar Awal bay ku dhex nool yihiin. Afarta abba kor looge dadka markay iska dhex saaraan, dee beri toleen yar Cabdalle Isxaaqa ku qaraacaya naca qalbaana waan ku daawan. Halkay ku noolaanayaan? Ceergaabay ku noolaanayaan, Moodweynay ku noolaanayaan. Inay yar Cali Siciid hadday xidhaan Maxaaji Saalax bay tegayaan, Oodweynay tegayaan, masideedda Burco joogay ugu tegayaan. Halkay ku noolaanayaan? Dee buurta dheer bay fuuli. Inay Garxajis ardaa waliba deegaan buu degan yihiin. Hadday ardaayada wada dhibaan, dee waxbada Bakar looga Hargeysa joogi maysa markuu kursi ku dhaco. Mid walba meelun baa lagu dhirbaaxi. Deetana marka dambe goda yar bay isaga yaaci doonaan. Habar Jeclaba waa daanta laga soo eryanayay. Laakiin kuwii Habar Awal way yaaceen, Habar Awal bay ku dhex nool yihiin. Habar Wal waa reer ballaaran. Markaa Garxajis ha iska dhex saarina, qubqaci meel kuma dambaysee. Kii askariga ee Habar Wale dowladda ahayd ee adkayd baa halkan bay ku dambeysay. Waxaa waaba tan xukuumaddeena muxuu ahaa good sleep happy dream naga daatay happy dream yaana riwaayad qubqaclay male. Markaa afarta ciyaal ee gudub iyo goda yarka yimiyo ummadana ha iska dhex saarina. Meelaa ku noolaataana sii samaysta. Ilaa gaadhi dhiga dheeraha baa laydin saaray, oo Burco laydinka soo saaray, oo Odweyne laydinka soo saaray, oo Hargeysa laydinka saaray, oo Musacra laydin saaray. Garxajka kale uu isku dhex noolaanay, xaggee idin qaban? Xataa Muse Cabdallahan dembiga gelin idinma badbaadin karaan. Magaalada waa idinka baxaysaa. Caaqilkuna damaanad idinma qaadi karo, dembiilo damaanad uma qaadi karo. Garxaj dhexdiisa ka galay, reeraha dembiilaha reeraha kale ka soo galay daaha dabadiisaan gelin, laakiin ku Garxaj dhexdiisa ka galay meel la gelin maayo. Goda yar qaba baan kodhan doonaa kalabiyo. Marka taa intaasaan kaga baxay.
Oo Liibanow, markaa miyaysan ilaalin karayn qolyaha kaloo laandheeraha ee hawdka iyo miyaysan Hargeysa ku ilaalin karayn? Kuwaas miyaysan Hargeysa ku hayn karayn?
Cid ku ilaalin kartaa maba jirto. Burcaan lagu ilaalin karin, Hargeysaan lagu ilaalin karin. Reerkoodunbuu ku dhuuman karaa, reerkoodunbuu kaaba kor looga ku dhuuman karaa. Maxaa lagu ilaalinaya? Hargeysa waa deegaan Isxaaq iyo Ciidagale degaan oo gajinteena sigise. Burcana sideed ardaabaa degaa, Odweynana afar ardaabaa degaa, hawdkana ardaayada dega waynu kala garanaynaaye. Halkay ku noolaanayaan nimanka Garxajis ka dhex saaray carruurtooda qabyaalad ku xidhaya iyo jibo? Ee ninkii shalay toole markii baaruudda lala dhacay hablaha xiliyaha laga saarayay, ragga xiliyaha laga saarayay, hablaha la dilayay, badbaadinayay, ninka saaka daydeeyahanaan ee Facebookooda wax ku qortay, halkuu ku noolaanaya beritoole? Way saarayaan afarta Isxaaqna way saarayaan, Hargeysana waa laga saaraya, Hargeysana waa laga saaraya. Gooda yar buu tegaya, halkaa geela ku raac ama lo'dii ku raac gooda weyn. Wallahi inaad dhex joogayn Hargeysa, iyagaaba ku dilaya, anna ku badbaadin maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Liban, aad baad u mahadsantay, si qurux badan baad runtii uga hadashay dhacdooyinkii dhacay dabcan dalku soo maray. Waxaan jeclaan lahayn mar haddii Somaliland ay maxaa ahayde ay meel adag ay soo martay, marxalado kala duwanna ay soo martay, runtii maanta waxay u baahan tahay midnimo guud oo aan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa reer hebel ka xoog weyn iyo reer hebel baa reer hebel yasaya iyo maxay ahayd anigu halkaas soo marmaynay, idinku halkaas soo maraysanba inta badan la isku qabsada. Taasina wax loo baahan yahay runtii ma aha. Runtii waxaynu u baahannahay intaynu marxaladda adag ka gudbayno inaan maxay ahaydey aan qabyaaladii xumayd een dalkeenu ku burburinay aan horta dib loo soconin, waa kow. Maxay ahaydey ta kale waxa weeyaan Haddii la doonayo Somaliland inay Somaliland noqoto, ilaa saddex habrood oo keliya Somaliland maaha, waa laynala degaa bariga galbeedba. Runtii dadka kalena waa in la ixtiraamayo, dabcan la soo dhaweeyayo, muwaadinimadii la muujiyo. Iminka bari waatana maamul goboleed baa laynagu dul samaystay, sharcigiisu meeshuu ka socday meelu ka socdo midna aanay jirin, oo Soomaaliya laftigeeda iyadoo faragelin ku leh ay leeyihiin, anagu maana waxba kuma lihiin. Galbeedkana jugujugeyn baa socoto dabcan, dee in madaxa laysu geliyaa la rabaa laba beelood oo walaalo, iyaga laftigoodina maxay ahayd xaggan ka socota. Maamul goboleed dabcan inaynu noqonay oo maxay ahayd heshiisyo maamul goboleed lala galayna waynoo cadda, waynoo muuqataa. Dabcan idinkuna waxaad tihiin dee beeshii waxa weeyaan kursiga iyo madaxtinimada dalka hogaaminaysay ee maanta haysa. Marka waxaynu u baahannahay, ma waxaynu noqonaa dad sida isu jiita oo maxay ahayd waqtigooda ku dhammaado uun is jiitaan, oo Somalilantii la rabay aanay muraayadii dunidu, weliba duniduna ay maanta ku soo eegsay leeyihiin waxbaanu kula qabsanaynaa. Welina xukuumadda maanta joogta aanay maxay ahayd noqonin, aanay cadaynin xataa wixii lala qabsan lahaa.
Xilli dambaynu maraynaa, bointigaaga waan fahmay. Horta xukuumaddii Garadag lagu soo dhisay dee intii ay qaban karaysay way samaysay.
Dabcan.
Xukuumaddii Daniyo Ducey Habara Washanaa intii ay qaban karaysay way qabatay.
Dabcan.
Xukuumadda Gacan Libaaxna dee iyadu waaba gacan kudhig loo dhiig bay kursiga ku kortay. Nin dhiig ku koray oo faash sitay oo 12 askara cunay oo buurtiisii ku soo cunay Gacan Libaaxa Bakar loogaa dega gooda weyn baa laga dagaalamayay. 12 askari cunayna na daawey haddaad tirahdo de anigu dhictoor dad qala weligay ma arag. Dhictoor dad qala inaad tirahdo i dawee oo dhiig joojin igu mud, anigu dee garan maayo. La xukuumadda ka dambeeyaynu dhisaynaa, idinkoo Habar Jeclaa, annagoo Garxajisa, idinkoo Habara Wala. Waxay naga soo dhammaato xukuumaddii Hoodaale, hay naga dhammaato xukuumaddii Garadag, hay naga dhammaato xukuumaddii Gacan Libaax. Ninka saaka Cabdiraxmaan weydiinaya inuu Somaliland darajo u keenaa horta waa qof waalan. Cabdiraxmaan taariikh baanu ku xoqonaynay, kursiga 35 sano maanaan arag. Cabdiraxmaan diblomaasina waa kaa Garoway idiin fadhiistay. Midnimo Sheekh Isaxaaqna Subeera walma shiri karaan buu yidhi, Kulmiyuu kala qaybiyey, Habara Wallo uu kala qaybinayaa. Markaa horta Cabdiraxmaan amuro dibadeed iyo dowladdaad ka sheekeynaysa. Cabdiraxmaan waa xukuumaddii Gacan Libaax. Xukuumadda Gacan Libaaxna dad qalatay hayd oo anigaaba dee afayeen u ahaa. Miyaad waalantahay? Soniga BBC da u fadhiya anigu. Markaa inaad tidhahdaan saaka dhiigga iyagii baa da'ayo Somaliland baa samcad darra ku taata, ugumaanaan talagelin. Cabdiraxmaan diblomaasiya waxaan riwaayad bay ahayd, ugumaanaan talagelin. Diblomaasiyadda wataa Maxamuud Saleebaan kusoo dhamaatiyo Garow iyo Majeertee. Taariikh baanu iskaga meydhaynay in adeer Garxajis kursiga maanaan helin 30 sano, doodayadu intaasay ahayd. Laakiin annagoo ku doodana miyaad aragtay dal baanu barwaaqan gelinaynaa? Markii horeba been kuumaanaan sheegin, Isaaqna beenumaanaan sheegin, Gadabuursna beenumaanaan sheegin, saakana been sheegi mayno. Waxaanu nidhi 30 sano maanaan arag Garxajis, Garxajis, Garxajis. Dad qalataanu wadanay. Qofkay dhiigga ka jaqdaa waa nasiibkii. Anigaa layga soo jaqay, anigii watay bay tiri micyahan koo guu mudaya. Dad qalata waa tii dhiigga ka jaqday. Dad 80% waa kuwa wada barooranaya Garxajis maqlayseed arkayso, indhahaaga ku arkaysanaysa, aqoon dhani og halkay kala taagan yihiin. Markaa dad qalato dee waa dhiig dayday. Dhiigu ama Garxajis ha noqdo ama Habar Awal ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo ama Gadabuurse ha noqdee. Inaad tidhaahdo dad qalata ay daweynaysana, anigu dunida waxba ka garan maayo. Marka inaad ero anagu been idin maanaan sheegin, Ilaahay baa na cadaabaya oo wallaahi inaanaan been idin sheegin oo billahi inaanaan been idin sheegin. Garxajis kursiga muu korin, muu korin, waanu kornay, waanu caafimaadnay. Fantastic. Sidee Somaliland loo badbaadinaya? Somaliland dowladda dadqalato ka dambaysaa la badbaadinaya. Xukuumaddan anigu dadqalataan u aqaanaa, anigu waan aqaanaa xukuumadda dadqalato. Xukuumaddani birishlicli ay dhulka dhigaysay, xukuumaddani magaaladay gubaysay, xukuumaddani Hadraawi bay dishay, xukuumaddani 33 dowladood meesha ku tababaranayay diiday, xukuumaddani China iyo Jabaan bay isu weydaaratay, xukuumaddani yaana la ictiraafin bay tiri, xukuumaddani Laascaanood laga soo baxay warhaqa ku qortay. Xukuumadda anigu waxay tahay waan aqaanaa. Somalilandna beenu sheegi maayeen, shalayna been idinmaan sheegin. Waxaan idinku idhi waa marka iyagii 30 sano kursi maanaan arag, maanaan arag dee. Haye, Habar Jeclise odaydaa markiiba may keenino, muu fadhiisan. Annagana taayadu waa dadqalato.
Markaa dhiiggaaga ilaasho, adaha habar jeclatay, habar waltay, isbadbaadi, beelasha xidha shantaa sano. Maxaynu markaa dhisaynaa? Taayadu dadqalatay ahayd, tiinuna jeegaan bay ahayd. Jeegaan mahay tiinu? Silaayo jeegaan ma lagu dhisay? Muusena jeegaan ma lagu dhisay? Taayadana dhiig baa lagu dhisay oo xukuumaddii Gacanlibaax. Kuwii jeegaantana anagu faa'iide kamaanaan helin. Adiguna haddaad ka sugto, Isaaq ka sugo xukuumaddii Gacanlibaax. Gacanlibaax maxaa yaalla? Maxaa yaallay Gacanlibaax? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu cunay. Qofku soo cunay oo carruurtaadii cunay haddaad tidhaahdo odaygii islaantii hala badbaadiyo, maya, berri maxaa la cunaya? Sabaystaa la cunaya oo Muusaa la cunaya oo dadkaa la cunaya oo la is cunaya. Maxaa markaa inoo xala? Xalkii waa anigan wadaa. Waxa inoo xala inaynu iska dayno xukuumad laba reer dhisteen, xukuumad Somaliland u badantaynu dhisanaynaa. Haddaba fahantay?
Sax.
Waayo annagii waanu soo dhisanay xukuumaddaydii dadqalato, idina xukuumaddiinii jeegaan waa dhisatay. Somaliland xukuumaddan may dhisane, waxaa la yidhaha xukuumadda Gacan Libaax. Shacbiguna dalku yuudumin bay ku codeeyeen. Xul may ahayn, xal bay ahayd. Idina jeegaan baa keenteen oo aa keenteen oo aa keenteen oo keenteen oo noo keenteen. Yaa khuurinaya? Ma dad ma xukuumaddii khuuraad meesha timi?
Laakiin Libanow, jeegaantaas iyadu dee burbur may wadinee badbaado dalbay.
Maya, xukuumaddaasi iyadu dee cod fikrad bay keentay. Codkii reerahay jeegaannimo ku qaadan, annaguna dhiig baanu ku qaadanay iyo dhush iyo buk iyo dil iyo gow iyo dhow iyo assassination, ilaa akhirkii annagu aan iscunnay. Haa, maxaad doonaysaa? Doomiyo igu kaalay hodheelka, haye, mishaarta igu kaalay Hargeysa, Barley baan shiraaqla noogu kaalay. Haye, imise ciidanaad wataa? Sideed bes. Mishaarkoodii waa lasoo dirayaa, sideed kale laga daba keenay. Annagii baa iscunnay. Habeenkii aniga shiraaqle laygu yidhi gaadhi ciidan ay dowladda marka hore ay siisay, gaadhi kalena way iga daba keentay. Rasaastaa la isku furay ahayd oo labada ciidan ha iska hor yimaadaan, liibaanaha ku dhex dhinto. Waa tabtiina cadib lagu dilay eedoonyaha. Marka xukuumadda dadqalataa laydhaa, dadkay dhisay bay cuntaa, aday ku cunaysaa, ummadday cunaysaa, Somaliland bay cunaysaa. Waxaa la yidhaahdaa dad cuntaa la yidhaahdaa xukuumadda Cali Abokor. Qodobka caadi ma u fahamta? Xukuumaddiinana jeegaan baa la odhan jiray, baha-idoor baa la odhan jiray, mariya alool baa la odhan jiray. Anoo liibaanaa la riixay, Garxajis baa la riixay, ummaddaa la riixay. Marka jeegaanina iimaan may lahayn oo dee dadkii bay bar ka tagtay. Dad qalatana kaba iimaan daran, iyadu dhiiggii dadweynaha bay doonaysaaba. Saakana lacagta dee lacagta u fasaxa, khasnadaha u fura oo dhiigga dadka daaya dhaha. Waa intaa. Marka dowladdaynu wada dhisanaynaa, waxaynu isugu tegaynaa doorashadan soo socota Isaaq oo dhan, Gadabuursi, Ciise, Gabooye, Akisha, Madigaan, Gurgura, Gahayle. Shantan sanee soo socota dadqalatana waynu diraynaa. Idina jeegaan ha soo celinina, annagana dadqalato dambe soo celin mayno. Ma soo celinayna annana xukuumaddii iyo Cabdi oo dadkiiyo dadkiiba cuntay, Laascaanoodna gacanteeda ku maqantay ee iyadu. Haddaa anigu weydiisaan oo tirahdaan caawa ku dhaarana, waxaan idinku dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaanu Musabixi Laascaanood dirin, Ciraa diray.
Adiga caaqil, adigu bal isilaali caaqil.
Waragta horta wadka Ilaahay baa hayaa, laakiin anigu dadqalata habeenkaas ay sigtay oo istiri labada ciidan dhexdooda ku dhintaa layidha.
Ma laga yaabaa inay halkaana kugu yimaadaan nimanka? Waan ka yaabee.
Maya, anigu dowladda Ingiriiska nin waxa ka sitamaanay kaadhcas hayaay, horaan riboodada u haystaa, wadkana Ilaahay baa hayaa.
Lifan, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kolley adu waxaad ahayd dadkii ugu cadcaddaa runtii, waana la socday. Maxaa heday doonayay aniga laftigeyga markaan idhaahdo bal horta Somaliland isku dubnideeda eegna, waxay odhan jireen weli jeegaantii wada socto. Markaasa wallaahi inta laysoo luuqa laysoo galaa odayaal waaweyne caayi jira, masaan ku dhahda adaraan ku cayn maayo laakiin wada cay. Markaas idhahdaan waa saxe, maanta waa maalintii Garxajiste waaye, noola kaalay qof fiican oo dalka lagu aamini karo. Markaasay odhan jireen
Waqtiga qof looma saamaxay, doorashaaba la gelayay. Markaa qof in badan baa lagu jiraa naga soo bedela dad qalato. Haddaan soo bedelana waqti baa naga dhuumi lahaa. Ninka cusub Somaliland intay baranaysa waqti bay noqon lahayd. Marka annaga dad
Horta anigu Cabdiraxmaan
baan iska haysano, serial killerkiina waanu keennay, taariikhdiina waanu iska mayno. Haye, maxaa kala jira?
Liibaan.
Cabdiraxmaan marka horta eed saar maayo.
Iikada walaal, Liibaana, waxaa tiri taariikh baa iska meer, 30 sano waddanka maana qabsan baa tiri, kursigaa saasa ku dooranaa tiri. Anigu waxaan arkaa Inay taasi aysan dhicin ba kursiga waxna isbedelin. Keliya inuu isbedelay madaxweynihii keliya isbedelay. Anigu saan hadda ra'yigayga ama maskaxdayda ama saan u jeedo ee Somaliland ka arko waxa isbedelay ama muudgal. Keliya waxaan arkaa madaxweynihii isbedelay, laakiin waxaan aaminsanahay wixii kaloo dhan inay isbedelay halkii ay taagan tahay.
Haye, inaad halka aynu iska maandhaafsanaan kuu sheegaya.
Soddonkii
Qof maanta i odhan maayo 40 sano kursi maad arag. Sheekadaasi 30 bay ku hadhay. Intaasaa igu filan. Dad qalatadaasaan habi ku ahay oo taariikhda ay dhammayday.
Waa intaas ujeedada u lahaa dee Liibaan.
Intaasay ahayd. Eeg, maanta lay odhan maayo 40 sano, 50 sano. Iyaguna jeegaan bay soo dhiseen, anna dad qalataan keeno, waaban ogaa dad qalato. Ee waxaan se isiri dhiiggaaga ugu banaynaya.
bedelka kursiga ku fushay madaxweyne keliya dee magaca nin madaxweynaha meesha ku fadhiyo.
Waar madaxweynaha maxay Garxajis baa kursiga fuulay un baanu doonaynay. Dee miyaad waalan?
Liibaanow, ciddii ku timaada ma la xidhaya?
Haddaanu dad qalataanu raaci lahayn haddaanu doorashadii dalka doonayno.
Qoriyo Liibaan, cidda ku warasta ma la xidhaya?
Kolley dee nin saameyntiisa wata baanay, nin deme nin saameyntiisa wata baanay.
War waan shakilay, waan shakilay, waan shakilay.
Marka haddaad caawa tiraahdo dee sawirkaaga la arko Hargeysa joogto, dee waa lagula boodaya. Marka taa idinmaba qarinayo. Si aanan markaa dhalinyarada badan u xidhxidhin, waa anigan dee muddo sanada fasax qaadanaya oo runtii fiisoterabiga lugtana gelaya. Oo lugtaa waxaa kalifaysaan idiin sheegay, 12 sano kursi baan ku fadhiyey oo dee idaacad baan waday waqtiyo dhaadheer. Deetana jugtii dambe ee gawaadhidii jeelka iyo iyaduna wax sii raacday. Marka jaanis baaba helaysaan baan laydinku xidhxidhin oo dee aan Liibaan idiin soo ag istaagin. Su-aalaheeni caawa u dambeeya. Korosyo ayaan galay oo insha Allahu tacaala aan fiisoterabiga dhinac wadayo intaan nasanayo. Marka in dee imika xoogay muddo dheer aydaana aan is arag waa suurtagal oo aan maaragtay howlaha kale u jeesto. Xukuumaddii la mucaaradi lahaana iyadii baaba daalaadhacayso runtii, jihad iyo waqtigii iyo darajadii intii waa ka luntay oo way daalaadhacaysaa. Wax la mucaarado maanta maba yaalaan. Amuro dibadeedna garow waan kaga tegey. Dalna waxaan kaga tegey muxuu ahaaye dee jahala-aanta bariya galbeed ba buuqu ka socdo. Isaaqina wataa madaxa laysu wada geliyey. Marka waxaan rajaynayaa sanadkan maqanaya in Somaliland hagaagsan aan ugu iman doono. Ayaan anigu rajaynaya, laakiin se ima muuqato.
Odhanaya walaal iga raalli how ila tahay.
Maya, horta intay Somaliland hagaagayso,
Walaal iga raalli how yar iga raalli how.
Ololaha iyo kaambeynkana maalintaa dhameeyo. Ololaha iyo kaambeynkana ma ogolin.
intay Liibano, intay Somaliland hagaagayso inaad nagaga tagta maaha, runbaa wanaagsan.
Maya, horta in adeere aan Somaliland way hagaagaysa.
Waayo horta hogaamiye ruuxii waa lagu arkaa ninaan dhinacna u jeedinoo tiisu caycaday baa tahay runtii. Laakiin waxaa fiican horta eeg qabyaalada waxaa keenaya inaynu saxadda qabyaalada saarno sidii loo saari lahaa. Waa inaan baraha bulshada anaa reer hebel iyo anaa reer hebel horta aan la keenin. Taa waa kow. Ta kale waxa weeyaan maxay hayday qadiyadeenu inay noqoto qadiyadaynu ku dagaalano ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ka madax bannaan 35 sannadood maxay tahay Soomaaliya. Maanta inagu dunidaynu soo eegaysaa hadday maya sug horta aan dhamaysta sug.
Walaal waa toddoba, waa toddoba, maanta waa toddoba, tan maaha.
Maanta dunida inagayna soo eegaysaa. Waa haddaynu inagii isqanjeerinayno, inagii iscunayno, inagii isku hoos foorsanayno, inagu tan reer hebel ka tuur iyo kan ka tuur, waxba inoo hagaagmaya. Meeshiina waa laynala degaayo de keligeen manihin. Somalilandna saddex habrood.
Maamul goboleed horta inaad tahay ismaamul goboleed bay maraysaa. Maxaynu ka eegnaa dee?
Dee Somaliland way imanaysaa haddaynu eeg waxay ku imanaysaa oo keliya maaha uun inaad reer hebel reer hebel ku tuur. Iminka saddexdeenan habrood baaba meesha waalayo qasaya de.
Dee habrahan horta habrahan iga daynaada.
Maya, horta imika waalitaanka way dhammaaday. Eeg, habar waa laba jeer bay fuushay, Habar Jeclana way fuushay, Gadabuursina wuu soo fuulay, Garxajisna xukuumaddii Gacan Libaax waa kaa saaray.
Walaa anigu beesh.
Eeg, intaasi markay dhammaato waxaan ku leeyahay haddii uu Kulmiyo baabiyo ina Ciro, Kulmiyana dooran mayno oo waa xisbigii saddexaad oo wuu dhacaya oo bilaabeelo cidimo ma wadato. Ina Cirana in dib loo sharaxaa waaba masiibo Somaliland qaranka ah, waana masiibo Garxajis oo ummadda jeegaan ka samaysanaysa. Waa masiibo aniga iyo carruurtayda aanu wanaagsanayn. Waa taan shalay ka dagaalamayo kale. Liibaan Garxajisna cidle kaga tegi maaye, Somalilandna cidle kaga tegi maaye. Doorashadu markay soo dhowday ayaan jahadii iyo dariiqii idin sheegaya. Odaygana caadi isu soo wada bartaan Somaliland oo dhan ayaan jahadii iyo dariiqadii idin sheegi doonaa.
Caaqil waan degayaa. Caaqil waan degaya, dhegeyso.
Waxa ina wada anfacaya markaa kaah baynu isugu wada tegaynaa, inagoo Habara wala iyo inagoo Habar Jeclaa iyo inagoo kakalaa.
Caaqil haddii la xidho. Caaqil haddii la xidho waan degayaa.
Hadduu Kulmiyo faraha ka qaadana Ninkada bursiye laga soo sharxana kaasaynu isugu tegaynaa. Labada mid baynu dooranaynaa inagoo Somaliland oo majority-giya. Garxajisna waxaan leeyahay jeegaan yaa laynoo samaynin, ummadaynu doorkan wax la qaybsanaynaa. Lacagta Cali Abakar boobayo yaa inaan godob ku gelin ee aynu ummadda la jaan qaadno. Waa intaa.
Hadda
Habaryarkaadi walaal intaas waan u degayabe. Caqli dhegeyso horta, noogow meesha waa tan dee imika ninka kula hadlaba la xidhayo. Kolley miidiyaha sana la soo dhigay haddii lala xidho ina cigaalba de waa la xidha xadhaguda ragga waabaan ku soo shabaxaynaa, ku soo shabaxaynaa kawdhadii. Markaa nala soco, noo dood, noo dood, waanu ka tegaynaa meesha, waan la tegayaa, ma garanaysaa?
Maya, waxba ha tegini, wadankaaga meel ku dhaanta ma jirtee, laakiin waxa
Xidhaya maaha inaad meesha sootuma caaqilka uu noqday maaha, khatar buu noqday.
Maya, koley xukuumad kastaaba markay timaado xoog xoog way badaa inta cusub tahay, laakiin xukuumadani iyadoon 5 bilood gaadhin way degdegtay. Run baa wanaagsanaa. Waxay ahayd inay salka u dhigto ammaanka. Iminka odaygu u dambeeyey saaka waxa la sheegayay in lagu dilay garoon 10-kii subaxnimo la sheegayay. Hargeyso kaloo caasimadiiba waxa weeyaan farii ka baxday oo ammaankeeda aan la isku haleynin soma. Marka kaga tegi mayne, kaga tegi mayne. Horta way eeg, waa la toosiyaa wixii haddii la toosiyo. Iminka dad ilmahaaga tusaalan siinaya, koley qof walba reer buu leeyahay. Ilmahaaga haddaad canaanatid canaanatid wuu kaa fogaanayo. Waad canaan hadda isagoo khalidkii ku jira, haddaad tiri maxaad u khaldantay, aad canaanatid canaanatid, wuu kaasii fogaanay, wuu kaasii fogaanay, xataa hadalkaaga maqli maayo. Laakiin waxa weeyaan in la yidhaahdo maxay ahayd duwaar inaga dalkiina haysanaa, madaxtinimadii shalay tolo ku dagaalamayna, maanta waynu ku guuleysanay, dee waynuga caawinaynu wadankii farihii ka baxo galbeed iyo baryo, magaaladii caasimadda bal isku dilo, waynuga caab. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye qofku hadduu khaldamo lama yidhaahdo maxaad u khaldantay, laakiin waxaa la yidhaahdaa markuu khaldamo waad khaldantay, laakiin wixii ka dambeeyay iminka inaad istoosisaa qurux badan. Cabdiraxmaan runtii golihiisa wasiiradan caqli dhaamin. Runtii marka la sheego Cabdiraxmaan eed ma laha. Golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha guud uu samaystay dabcan iyo taageerayaashiisuba way khaldan yihiin.
Ha waxaan ku weydiiyey. waxaan ku weydiiyey. Ha waxaan ku weydiiyey. Ee shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waxay asxaabtaada kunbaad adnata adaa doorta asxaabtaada. Golaha wasiirada nin baa soo xushaa. Marka aniga hay kala saarin.
Liibaanow, caaqil adiga haysta, caaqile caaqil adaa haystaan. Waxaan ka quustay, caaqil dhegeysto, waxaan ka quustay markii uu wariyuhu Jabuuti lahaa, maxayga Jabuuti waa kan uu lahaa madaxweynaha Etoobiya ka waran, uu waxba kala garan waayey. Horta aniga qadiyadun bay waday, markaasaan ka quustay horta anugu kawdhadii.
Waxaa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha Ethiopia Jabuuti uu garan waayey.
Haa.
Madaxweynaha Ethiopia uu garan waayey. Saylan waa diblomaasi. Diblomaasiyadiina wataa Ciise Maxamuud iyo Garow iyo Majeerteen ka degtay maamul.
Anaga qadiyad baa la waday horta, Liibaan dhegeysa in
Waan annaga qadiyadina may wadin, annaga garxajinimaana wado, tiina waanu helnay.
Taasaa la waday, taasaa la waday.
Dee haa, qadiyad garxajis de. Qadiyaddu waa maxay? Waa xisbi iyo balaayo waxaas mabaadiye. Wanaa garxajinimaana wado.
Mid garxajis baa la waday anaga.
Isaaqna ka raali gelin mayno hadduu khuuriyo iyo hadduu dhiigooda jaqo iyo hadduu cuno.
Caanka waa caanka.
Waxaan idinka raali gelinayna. Annaba jeegaan maa naga raali gelisay. 30 sanaanu dibadda taagnaynay. War wixii dambuuna aynu waxaynu wada leenahay dhisano. Inaga daayo. Idina waxaa keenteen jeegaanana dad qalataanu keenaa dhiiggiina ha jaqo.
Dhammaantiin waan salaamaya khayrta meesha saaran oo dhan.
Aad baad mahadsantiin.
Aad iyo aad baan ana idiin salaamayaa, ii soo duceeyaya dhammaan shacbigaan caaqilka u haya Jamhuuriyadda Somaliland, awalayaanliya Subeeriyadda Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, beelweynta Habar Xabuusho, Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar, Basanbuur iyo Cimraan iyo Taljecle, Sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan iyo Makaahir iyo Maxamed Case, Jibraafiil iyo Cabraarfiil, dhammaantiin Bahabar Aadan iyo Bahabar Muuse, reer Yooniska waxa weeye Wajaale jooga iyo reer Nuurka Dila jooga, dhammaantiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waan idin wada salaamaya. Ciise Amaamaasika Saylac Halkaa buugga kusoo bandhigayna waxaan leeyahay buuqana yaray, idina waan idin salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnaa.
Sinjiga Samaroon Siciid oo dhan baan salaamayaa, Arabba weynaan salaamayaa, bariya galbeed baan salaamayaa. Waxaan leeyahay waynu isu soo ducaynaynaa, dowlad aynu wada leenahay aynu dhisanaynaa oo diyaar garooba. Ayuub baan salaamayaa. Beelweynta Garxajis ee aan caaqilka lookalka u ahaa 12kii sano u dambeeyey, iyagana waan salaamayaa, maantana caaqilka guud u ahay.
Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidagaliya Habar Yoonis iyo G36 oo dhan baan salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Liibaan oo waxa weeye khibradii u korodhay oo koora soo dhameeyey oo diintii in badan ka soo fahmay oo siyaasaddii iyo saaxaddii usoo nastay oo fisioterabigii iyo neerfihii isagana aada iyo aada uga soo shaqeeyey, wuxuu diyaar u yahay dhisinta qaritaanka madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiga oo dhan isugu tago. Waxa weeye energy like never before. Waqtigeed iyo timekeeda ayaan iyadana idiin keeni doonaa. Muddada aan maqanahay, sanadii waxay doontaba ha noqotee, waxaan Ilaahay subxaana watacaala idiin weydiinayaa inuu xukuumaddii Gacan Libaax iyo dhiiggay faraha ku seetay idinka badbaadiyo, siyaasad xumada idinka badbaadiyo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa midnimo adagoo bilweynta Garxajisa, midnimo Habar Jeclaayo weyn oo adag, midnimo Habarawala, midnimo Araba iyo midnimo Ayuuba, midnimo belweynta Gadabuursiya, midnimo Sheekh Duryadii reer Sheekh Saxaaq iyo sideedii aaba wada dhalaya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad wada fahantaan xukuumadda Gacan Libaaxe Dadqalato oo aynu dhinac ka wada mari doono doorashada soo socota, diiwaangelinta la furi doono. Dhammaantiin inta aan maqanahay ee anigu aan waxa weeye korosyada diinta iyo cilmiga kaleba isku darayo, fisioterabigana ku maqanahay nasashada, dhakhtarku nasashii igula taliyey. Waxa weeye su-aalihii aan xaggan TikTok idinka waday saasay ku dhammaadeen. Caawa in badan baan arrintaa idinla daadihiyey. Anigu muftakhir baanay, raaligelin ka bixin maayo wixii hore dhacay. Waxa laygu sameeyey oon aaminsanahayna runtii maba jiraan, waayo dee haddaan shimbira ka baqayo hadhuurba ma dhaqdeen. 8 cisho lay xidhay haddaan ku niyad jabayo 12 sanaba sooma dagaalameen. Activist baanu waan u dhashay. Dabeecadda Ilaahay ma bedelo, nina shakhsiyadiisa Ilaahay ma bedelo. Energygaygu mid daala maaha. I am on it and I am ready like never before. Anoo kasii khibrad badan oo ka cilmi badan oo Somaliland midaynaya. Maanta darajaan dallacayo, shalay caaqil loo kalaan ahaa, sideedda sheekh iyo nin Somalilandba garbaha ku sita baanay, nimaan meelna cadaawad ku lahayn baanay. Afarta Cali Abukarna way bariisaynayaan, hungurigunbaa ii keenaye, iyaguna cadowgii maaha, caaqilkoodii baanahay. Maanta cid allaala cid aanu ishaysanaa ma jirto. Sideeddaa cishee jeelkuna wax badan baaba iga maydheenoo dowmadii baan laygu dhex darayoo indhahaaba ii furmay. Saaka nin ciidan ilaalinaya miyihiyo, nin xorriyad adduunyada ku maraya baanahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkii aanu saaxiibka ahayn ee 12-ka sano aan la soo shaqeeyeyna waxaan leeyahay, war anigu taariikhdaydii iska maydho, hadafkaygii waan gaadhay. Hadafkaagu lacag buu ahaaye xaaji, markaad lacagta daldalato bal dalka Somaliland oo midun ka tag. Muuse isagoo miduu ka tegayay, dalka Somaliland oo mida uun ka tag. Niwadan diiday Habar Awal mida iyo Habar Jeclo mida iyo Garxajis mide, bal Somaliland oo midun ka tag. Haddaad doonto jufo jufo u kala saare. Mid kalena waan ku leeyahy, haddaad isleedahay Liibaan baa kuwa cadhaysan, nin cadhoodaba meihi, nin cadhooday ba meihi. Laakiin Liibaan haddaad isleedahay waa nin lagu shuban karo, horeba waan kaaga diiday, kii horena waan ka diiday. Layguma shuban karo, laakiin ma cadhoodo. Layguma yeedhin karo oo waan yeedhiyey ama taladaan ragga wada leenay. Ragga meertay taladu noo tahay nin loo yeedhiye meihi. Kayrkaana iima yeedhin karo, kuwii kaa horeeyena iima yeedhin, kuwa kaa dambeeyana iima yeedhin karaa. Beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala gadaal baynu ka qabsan doonaa wixii aynu qabsanaynay. Kuwa xiiqsanna waxaan idhi war haygu daalina, habaar laygu kari waaye. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynaya, anigana ii soo duceeya insha Allahu tacaala. Nasashaan galay, waxbarashaan galay, diin baan galay, maadi baan galay, fisioterapyna waan dhammaysanayaa oo dhakhtarku nasashuu igula taliyey. Dee waan idin wada jecelahay, I love you all. Somaliland oo dhan, qarankuna ha noolaado, jamhuuriyadduna ha noolaato. Ma iyo maxaa tiri jareer iyo jileec, shacbiga Soomaaliyeed ee Geeska Afrikana waan salaamaya iyo asxaabtaydii qaaliga ahaa. Habeen wanaagsan.